Meesha la rabay inay aado waxa ugu horreeyay oo mara Hodan, waxaana ku xigay Habboon. So guri baan kuu keena, mulkiilan kaaga dhiga, furug kuu leeyahay, furihii baa kaa lumay, guriga aad lahayd baad geli karin, waxaad ku geli karaysidna waa wixii kuu furayay. Guriga aan kuu sheegayo waa adiga caafimaadkaaga, furaha aan kuu sheegayona waa adiga maskaxdaada, qofka iska lehna waa adiga, cid kaloo kula yeelan karaysaana oo Ilaahay siiyana ma jirto. Haddii caafimaadkaaga kaa lumay, qaabkee u raadinaysaa? Hadduu kaa lumay, qaabkee u raadinaysaa? Dhammaantiin xalka aad soo gunaanadeen wuxuu ahaa in gurigiinni la jabiyo, in caafimaadkiinni midi lala dhex galo. Saad ogtiin waxa weeyaan dhakhaatiirtu way idan qalaan, caafimaadkiinni way jabsadaan. Markaad caafimaadkiinni weydaan, isbitaalladaas geysaan idinkoo soconaya, markaasaad waxaad tirahdaan noo jabi, jirkayga jabi, furihii baa ka lumay, way idin jabiyaan. Haddana bil walbaad ku celisaan, may furihii hore aad soo heshay furo khaldan buu ahaa, kii saxda ahaa weli maadeen jabi mar kale, haddana way jabiyaan. Ujeeddada leeyahay maxay tahay marka? Ujeeddada leeyahay waxay tahay guriga aad lahayd oo jirkaagii ah, furaha kaa lumayo caafimaadkaagii ah, iyo qof kale oo adigii ah, markii aad rabtid isku keentid, hal waxba isku kaa keeni karaya, hal waxaasna Ilaahay baa ku siiyey. Waa maxay tahay? Walcaqlu, maskaxa. Habboon maxay tiri? Habboon waxay tiri marka uu furuhu iga lumo, marka ugu horeysa dib u celinaya. Xagee furihii igaga lumay? Hadday maskaxdaadiiba garatay shay item kaa lumay, see u garan weyda maskaxdaadu caafimaadkaagii dhammaan meeshuu kaaga lumay? Waayo maskaxdaada dib ugu celin la'dahay, aduu oran la'dahay weer caafimaadkaygii iigu dambeysay marka xagee joogay marka caafimaadkaygii iigu dambeysay horta? Waayo maskaxdaadu ay kaaga hiilin la'dahay. Waxa furaha ka muhiimsan dib u raadinteeda inay ku guulaysato, halka ay furihii ku guulaysatay in ay raadiso, dib u xasuusato, ay ku tiraahdo ow furihii goobta shaqada kugu dambeysay markaad haysay xasuustiisa. Waayo caafimaadkaaga xasuusan la'day markii kugu dambeysay. Farqa u dhexeeya waxay tahay furuhu waxa weeyaan waa object, waa shay. Caafimaadku laakiin shay maaha, waa hidaaya, waa hadiyad Alle. It means waxaa tahay qof shay xasuustay, laakiin hadiyadda Ilaahayna meeshay uga luntay aan xasuusan. Saa darteed ba haddaad gacmaha cirka u taagaysid oad maanta oo dhan ku haysid Ilaahu caafi, aan Ilaahay ku caafinaynin, sababtoo ah maskaxduu ku siiyey oo caqliga ahayd oo hidaayada ka horreysay, caafimaadka ka horreysayba, waxay kuu awoodi la'dahay hidaayadu ku siiyo caafimaadka inay dib kugu xasuusato halkaad ku lumisay. Saa darteed haddaad xanuun la jiiftid oo aad Alle 24 hours gacmaha u taagaysid oo aad ganuunacaysid oo aad taahaysid, waxaad ogaataa Alle inuusan ducadaada aqbalaynin, sababtoo ah siduu kuugu talagalay wejigeedii mari maysid. Allana muxuu kugu yidhi? Muxuu kugu yidhi Alle? Sida aan kuu abuuray iisoo aad, sida aan kuu abuuray igu imow.
Si kale laakiin maya. So Alle muxuu yidhi? Kun fayakuun, ahow waadna ahaatay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka ahaanshihii inaad Alle ula timaadid sidii uu Alla kaa dhigay adigoo ah, inaad Alle gacmaha u taagto, aad tirahda: "Allow, saa iga dhigtay waa ahay, caafimaadka iga caaw, ii gargaar, adigaa gargaar wada ah." So dib baan u celinaya marka maskaxda. U fiirso marka walaal, ma idinku jiraa mid idinka ah oo hadda xanuun hayo? Ilaa ma haddaad ahaata jirka oo cuncuna, simple waxa ugu yarba, halka aysan ahayn markuu jirku ku cuncunayo meeshii jirada ugu yar ay tahay meeshii jirada ugu weyn. In jirku ku cuncuno iyo inay TB ku hayso ama in kansar ku hayo, xanuunka ka weyn kansar inuu ku hayo waa in jirku ku cuncuno. Sababtuna maxay tahay? Sababtan kuu sheegi ma rabo, adigaa baran, waan ku tusaya, waana kuu sheegay maskixiyan cilmiyan baan kaaga dhaqa, cilmal yaqiin baan kuu dhiibayaa si aad markaa u noqoto markaa xaq alyaqiin, si aad xaqi u taabatid. Fiirso marka walaale, guriga adigu aad lahayd waa jirkaagii, furihii kaa lumayna waa caafimaadkaagii, mulkiilaha iskale waxaasoo dhanna waa adiga. Furihii baa kaa lumay, caafimaadkaagii baa kaa lumay, laakiin furaa kaa lumay haddeertaan shay ah. Maskaxdaadii way kuu xasuusatay furihii markii kugu dambeysay aad haysay haddana, laakiin caafimaadkaagi ma kuu xasuusanayso. Midkiina haddeer ma garanaya, ma idinku jiraa markii ugu dambeysay caafimaadkiisii, maalintii ama sanadkii ama saacaddii ama waqtigii ay ahayd, oo oran karaya: "Aniga maalintaasa caafimaadkayga ugu dambeysay, wixii maalintaa ka dambeeyey caafimaadkaygu iga lumay"? So examplekan ballaaranaya marka. Markii aniga Doctor Isma marka furo iga lumo, gurigan aan mulkiilihiisa ahay, laba weji ayaa ii bannaan. Wejiga koowaad oo ii bannaan waxaa weeye, oo labada u qaybsamaya, waxay tahay: kow, marka u horeysa horta inaan caqliga igala hadlo, aan ku idhaahdo: "Furihii xaggaad dhigta? Xaggee buu kaaga hallaabi karaa?" Maskaxdaydii waa inay qaadataa marka daqiiqado ama saacado. Hadda waxay ku xiran tahay quality-ga caafimaad ay haysato, say usoo tuuri karayso durba, say dib ugu akhriyi karayso halkaan soo maray. Maxaa afkayga hadda ka yeeray? Caafimaad. Laakiin eegay, hadda waa furaa kaa lumay. Wax maskaxda caafimaadka ku xasuusanaysana waa fure, laakiin caafimaadka laftigiisa hadduu kaa lumay ka hor, maskaxdaada ma awoodi karta inay ku xasuusato meesha caafimaadkaagu ahaa? Hadda waa fure, object, shay. Maskaxdaada haddii caafimaad qabto, way ku xasuusan karaysaa meesha caafimaadka ugu dambeysay ee uu ku lumay. Elboy. Xorriya.
Ha, doctor.
Ma xasuusan kartaa maskaxdaadu meesha caafimaadkaaga ku lumay?
Aniga hadda waxaa jirto mid aan xasuusto.
No, no, no. Waxaan ku idhi furihii kaa lumay maskaxdaadu way xasuusatay, sababtoo ah caafimaadkeeda oo wanaagsan darteed ayay ku akhrisay dib halkaad soo martay, xasuus bay ku siisay oo furaaga halkaas kugu dambeysay iyo Cabdi bay ku tiri.
Sax.
Laakiin haddeer caafimaadkaagii baa kaa lumay, maskaxdaaduna hadday caafimaad qabtaan ku yiri quality-geeda ku xasuusatay furihii, hadda caafimaadkii baa maqan. Maskaxdaadu ma xasuusan karaysaa caafimaadkaaga meesha ku lumay?
Waa may, ilaan maskaxda haday maqan tahay ma xasuusan karto.
Maskaxdii baa maqan mise caafimaadkii?
Ee caafimaadka hadduu maqan yahay, maskaxdana way maqan tahay, sooma? Way isla shaqeynayaan.
Caafimaadka hadduu maqan yahay, maskaxdiina way maqan
Way maqan tahay.
Good.
Haysataan hadirtan statement buuxda ma haysataan?
Si.
So maxaa xala marka? Hadda waxa xalkaa baa la rabaa marka. Xalku muxuu noqonayaa? Anigu waxa aan waayey furu ahaa, maskaxdayda waxay iga hiilisay hadday caafimaad qabto inay dib u akhriso halkii furu iga lumay. Xasuus bay siisay, waxay ugu tiri meheradii aad fadhiday ayaad uga kacday, sawirkii bay tustay, xataa meeshaan saaray. Maskax caafimaad qabtay ahayd. Halkii baan tegey, waan ka waayey ama waa ka soo helay. Ka soo qaad waan ka waayey, maskaxdayda maxay odhanaysaa? Mar kale waxay odhanaysaa, Doctor Isim, meheradan ayaa furihii kuugu dambeysay, halkan waad haysay markaad joogtay. So maskaxdaydu marka ma i odhanayso meheradan wixii ka horreeyey ee intaad meheradan imaanin ka hor furihii ka raadi, ima odhanayso. Waxay odhanaysaa meheradan furihii waad haysatay, meheradan wixii ka dambeeyey meesha aad martay iyo halkaad fadhiisatay, halkaasaa furihii kaaga luma. Maskaxdayda marka waxaa u yaalla wixii meherada ka dambeeyey, waddadaan maray, baskaan raacay, tareenkaan maray, halkaan maray, wixii oo dhan, ilaa ay ku guulaysato. Ma ku guulaysan weydo. Steps ka u yaal bay maraysaa, steps ka u yaal bay maraysaa. Laakiin inay stepskaa marto wax u suurtagelinaya waxa weeyaan waa caafimaad. Laakiin caafimaadka laftigiisa hadduu maqan yahay oo maskaxdaadii aad tirahdid caafimaadka maqan meesha kugu dambeysay keen, bay kuu keeni karaysaa? Never, never. Saa darteed ayaa muxuu noqonayaa biniaadanka xalkiisu waa caafimaadkii. Haddaan rabno caafimaadkii jirkeenna furaha u ahaa inaan soo helno oo halkii inoogu dambeysay inaan xasuusanno, aad u fududaa jawaabteedu inaad ogaataa ayaa waxay tahay: waa maxay maskaxdaadu marka hore inay isweydiisid waxay quudato? What do you think maskaxdaadu ay quudato? Waa maxay quudka Ilaahay ugu talagalay maskaxdaadu inay qaadato? Ailboy? Maxay noqon karaysaa? Wax un dheh. May, waa maxay quud? Waa maxay quudka ay cunto? Irsaaqadeedu maxay tahay? Si kale markaa u iraahdo, maskaxdaada irsaaqaday cunto maxay tahay? Maya, sideed ahaanba maxay quudataa? Waa maxay irsaaqadeedu? Maskaxdaadu soo wax ma qaadato, wax ma cunto? Waa maxay waxay cunto? Shayga cunto maxay tahay oo Ilaahay ugu talagalay? Maxay noqonaysaa cuntada wanaagsan markaa? Ma hilibba? Waa dufanka wanaagsan. Okay, waa dufanka wanaagsan. Dufanka wanaagsan baa u daynina inaa feere.
Doctor.
Waa maxay waxay maskaxdaadu quudato?
Waxaan ku dari lahaa walaalka miduu sheegay biyo.
Xorriya.
Oxygen.
Maskaxdaada oxygen bay quudataa.
Omega 3gii iyo biyihii iyo oxygenkii, adi wixii caafimaad leh.
Habboon.
Haa, tagto.
Maskaxdaada maxay quudataa? Waa maxay irsaaqadeedu? Irsaaqada markuu Ilaahay abuuray, waa maxay irsaaqada ugu talagalay?
Cunto caafimaad qabta.
Maxay tahay cuntada caafimaadka qabta marka?
Cuntada caafimaad qabta waa cuntooyinka aan ku noolnahay.
Maxay noqonaysaa?
Badanaa waxa u roon cunto green ah iyo Cambaha iyo saliidaha wanaagsan.
Okay, Hodan.
Sida aniga kaa bartay awal ka hor mu aqoon jirin. Maskaxdaada koowaad waa calooshaada. Calooshaada haddii aa quud caafimaad
May tan baan ka hadlaynaa. May tan baan ka hadlaynaa hadda.
Maskaxdaa ka hadlaysa. Tan waxay quudataa, sida aniga kaa bartay, iron. Ironta waa maadada oxygeenta jirka gelisa. Maskaxdaada oxygen bay quudataa. Inaad biyo badan cabtid, irontaadana kor u qaadid si aad si fiican ugu fikirtid. Sidaan kaa bartay. Allahu aclam.
Good. Ailboy, furihii inaga lumay wuxuu ahaa caafimaadkii Ilaahayna siiyey ee hadiyadda ahaa. Hadiyaddii Alla ina siiyey oo furaha inoo ahaayo jirkeenna inoo furayey ayaa meel uga dhaqaaqda, tan mas'uuliyaddiisi dayacday. Waxaa la rabaa marka maskaxdaadii say hadiyadda dib ugu soo hesho in wixii Ilaahay ugu talagalay ee ay quudan jirtay la quudiyo. Su-aashu hadda marka waxay tahay meesha taalla: markii maskaxdaadu gaajaysan tahay, jirkaaga inta kale ma dhergi karaa mise wuu la gaajaysan yahay? Yacni maskaxdaadu hadday gaajaysan tahay, jirka intiisa kale waa la gaajaysan yahay. In Afweyne?
Doctor, wuu la gaajaysan yahay.
Riya?
Wuu la gaajaysan yahay.
Habboon? Hodan?
Haa doctor.
Jawaabta saxda ah?
Maskaxda quudato.
Habboon, waxaan filaya inaad mashquul tahay. Khayr Allah kusiiyo. Hoos baan guda jirnay. Hodan?
Hay dejin doctor, hay dejin, waan ku dhegeysanaya.
Okay, moodkaaga ku jir marka, waay hawshaada qabso. Hodan?
Ah, sorry, muudkaa kasoo baxay, muudka gadaashiisa anoo ka hadlay arkay, sorry. Maskaxda waxay maskaxdaa sheegtay in gaajo ku
Hadday gaajaysan tahay, jirka intiisa kale ma la gaajaysan yahay?
Maskaxdaa sheegtay in gaajo ku haysa, inaan gaajo ku hayn. Maskaxdaa kuu tilmaanta, marka khasab gaajaa ku haysa haddii maskaxda gaajo hayso.
May, su-aashu ma ahan inay maskaxdu tilmaamto ma gaajaa jirta ma dharag baa jirta. Haddii maskaxdu gaajaysan tahay, jirka intiisa kale ma la gaajaysan yahay?
Haa.
Maxaad aaminsan tahay?
Haa, saasaan aaminsanaa inuu la gaajaysan yahay.
Inay la gaajaysan tahay aaminsan tahay. Okay. Ailboy? Waa busy. Inaaf weyne? Good. Haddii maskaxdu xanuunsan tahay, jirka intiisa kale ma la xanuunsan yahay? Inaaf weyne?
Haa doctor, waa injinkii, markaa waa meel madax ka sareysa la salaaxo ma jirta Soomaalida oran jirin dabcan, haa.
Riya?
Su-aasha waa nagula soo celiyaan dareemayaa, laakiin haa.
Laakiin haddana maskaxda ka xanuunsanaya. Marka wuu yar kala hari karaan, laakiin ma garanayo inta in badan kala harsanaan.
Okay, quudato jirka kale ma la quutaa, Ailboy? Wixii jirka kale quuto maskaxduna ma la quudataa, mise maskaxda waxay quudataa wax ka duwan wax jirka kale quuto?
Waa isku quud. Inaaf weyne.
Doctor, waa isku quud oo kulli oksijiinta, biyaha, waxaan soo sheegnoo dhan waa ay jirka kalena u baahan yahay, so waa isku quud, waa Waa.
Xorriye.
Doctor, waxaan maleynayaa inay isku quud yihiin, laakiin maskaxda laga yaabay in meelaha qaar, sidii waxyaabaha qaar inay meelaha jirka kamidana u fiican yihiin si ka badan qaybta kale. So maskaxda inay waxyaabaha qaar u badan tahay.
Habboon.
Haa doctore, maskaxdu waxyaalo lagu caawin karo ayuu jiraa, dee kaloo jirku kala duwan yahay, midba waxbaa u fiican.
Maskaxdu waxay quudato jir kale ma la quutaa?
Haa, hadduu wax fiican yahay, hadduu wax xun yahayna dee haa, uu la quudanaya un markaa dee amba waxa kaga yimaadaan.
Hodan.
Haa, waxyaabaha maskaxda quudato waa waxyaabo jirka kalena aad ugu fiican, oo oksijiinta, biyaha, ironta, waxaas oo dhan meel kasta oo jirkaaga kamid.
Khayr Allah idin siiyo. Thank you very much. Mahadsantiin horta. Isku daygiina qurux badan. Waxaan rabaa inaan maskaxdiina shiilo. Waxaan rabaa hadhowna inaan wixii aan idiin sheegi doono maskaxdiina aan shiilay in hadhow si fudud u fahanto. Eeg marka walaale. Horta waxa koowaad ay maskaxdaada quudato waa dufan. Wax kale maskaxdaada ma quudato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu quudkeeda ka dhigay maskaxdaada waa dufan. So, Ailboy, haddaan isugu tegaynaa xaqiiqda marka. Meeshaan u socday, waddadaan u socday haddaan galaynaa. Waa qofkee qofkaas? Ailboy, haa. Good. Ailboy, may maqashaa? Dhibaata ma jirto. Ka soo bax. Ailboy, maskaxdaada waxay quudataa baan kuri dufan. Ma aaminsan tahay inaad dufankii siisid? Okay. Ailboy, maskaxdaada dufankay quudataa. Maxaa dhacay haddaan biyo siiyo? Inaaf weyn. Maskaxdaada dufan bay quudataa. Haddaan dufankii ka joojiyo biyo siiyo, maxaa dhacay?
Waa cudurka fardaha laga gubo bay noqonaysaa. Marka meel wax aan wixii ku habboonayn bay noqonaysaa haddii shayga quudkii uu lahaa ee abuurkiisu uu u baahnaa haddii aad shay kale ugu beddeshid, dee waxbaa mansuuran waxaan habboonayn baa kasoo baxaya markaa.
Xorriya, mahadsanid. Xorriya.
Ma qaadanayso maadaama ay dufan kaliya quudato, saliid ee maxaa la dhahaa biyo ma qaadanayso.
Okay. Habboon. Thank you.
Haa doctor.
Gaarigaagu wuxuu ku shaqeeyaa bansiin. Haddaad biyo ku shubtid?
Uu khalkhalaya. Ma kacayo.
Ma gaarigaa khalkhalaya haddaad meesha bansiinkeed biyo ku shubtid?
Haa, ma kacayo dee.
Ma shaqaynayo.
Haa, ma shaqeynayo.
Good. Maskaxdaada dufankay quudataa. Haddaad biyo siisid?
Marka ma shaqeynayso, way shaqo gabaysa.
Hodan.
Haa, sidii aa rabtay kuguma shaqaynayso. Maskaxdu biyo waa u baahan tahay, laakiin dufan bay ku shaqaysaa baa tiri. Marka shaqadii laga rabay kama helaysa.
Maskaxdu dufan bay quudataa. Haddaad quudkii dufankaa ka joojisid oo aad biyo siisid baan ku idhi, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa soo baxaya in
Intiina meesha saaran, kiina aaminsan iyo qolyihiina dhegaysanaya, kiina aaminsan maskaxdiisii waxay quudan jirtay inuusan siin ee wax kale ay quudato, saa darteedna isa ugu shaqaynay.
Aniga.
Adigu Hodan aaminsan, Ailboy baa aaminsan, yaa kale?
Doctor, ma waxaa ka wadaa keebaysan u shaqaynayn hadda mise u shaqayn jirin baa tiri?
Awal.
Keebaan quudkii maskaxda ay quudanaysay siin, laakiin wax kala siiya oo aysan u shaqaynayn hadda?
Hadda miyaa sheegaysaa?
Ah, Haddaan nin kala hadlaya.
Se ku dhacay? Maya, hadda waa ka noqday. Intaana ku baran waxaan siin jiray quud qaldan oo waxaan maqli jiray maskaxda 70% biyay quudataa, biyo cab. Biyaha marna waa iloobi jiray, marna waa cabi jiray.
Oh.
Laakiin dufanka saxdaa ma siin jiray.
Okay.
Dufan khaldan baa siin jiray.
Kiinee maskaxdiisa waxaysan quudan siiya oo aysan u shaqaynaynin? Maskaxdaada waxay quudataa baan ku yidhi dufan. Kiinee wax kale maskaxda ku quudiya oo aysan u shaqaynayn?
Aniga, doctor.
Maxaad ku quudisaa?
Dufankana waa siiyaa, laakiin wixii kale oo uusan anficayna ku daraa.
Maxay yihiin waxaas? Maxaa ka mid ah?
Waxyaabo kale. Tusaale ahaan cuntooyinka kale oo caafimaadka u fiicnayn.
Haa, de maxay yihiin marka waxaad ka helaysa?
Waxaa ka helaysaayoo kale carbohydrate iyo sokor.
Haye.
Dufankaasuna waa laba nooc. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa omega 3. Waa inaad murgashaa afweyno harabsi. Waa nooca koowaad waxaa la yidhahdaa omega 3, oo dufankaas markuu maskaxdaada ku badan yahay waa markastoo maskaxdaadu aysan caafimaadkii luminayn, caafimaadkii ku haynaysaa. Oo markastoo caafimaadkii ku haynayso maskaxdaadu waa markastoo ay cilmal yaqiin tahay, cilmigii bay ku fahansiinaysaa, yacni way shaqaynaysaa. Kullama maskaxdaadu ay cilmiga lumiso oo kullama ay caafimaadkii waayeyso. So maskaxdaada marka Ilaahay ku siiyey saddex qaab ayay ku soo galaan nolosha saxda ay u baahan tahay inay hayso. Mid waxa weeyaan alcilmu, midna waxa weeyaan alxaq, midna waxa weeyaan alcayn. Si fiican u dhegeyso. So alxaq iyo alcilmu waxay u baahan yihiin omega 3. Maskaxdaada waa inay quudataa dufanka la yidhahdo omega 3. Maskaxdaadu waa inay omega 3 quudataa. Haddaysan omega 3 quudanin, alcilmu wuu kaa maqan yahay, alxaquna wuu kaa maqan yahay. Labadaasba waad ku liidataa. Maskaxdaadu marna kugu gargaari mayso inaad cilmi yeelatid, inaad xaqiina iska ilaalisid, marna kugu heli mayso. Markaad u baahan tahay alcayn, marka waxaad u baahan tahay omega 3. Miyaa u baahan tahay? May, omega 6 baad u baahan tahay. Dufanka omega 6 la yidhahda baad u baahan tahay. Saa darteed Soomaalidu garaad garad ma aha, xaq qaradna ma aha, waa indheer garad. Soomaalidu garaad garad ma aha, cilmal yaqiin ma aha, cilmi waxba kuma arkaan, xaq garadna ma ahan, xaqul yaqiinna ma ahan, ee waa caynal yaqiin. Sababtoo ah omega 3 bayskooda wuu ka maqan yahay, waxay quutaan omega 6. Saa darteed waxay ishooda ku arkaan, waxay ishooda ku fiiriyaan waxaan ahayn oo ay fahmayaan ma jiraan. Waa indheer garad marka.
Doctor, indho indheer garad mise indhow garad?
Indheer garad, yani qofka indhaha wax indhaha garaadka ku leh, laakiin aan caqliga loo gudbin karin, aan maskaxda loo gudbin karin. Yani indhahaagu markay wax arkaan, procedure ahaan maskaxdaada loo gudbinayaa, nidaam bay laakiin maraysaa. Wuxuu markay maskaxdaada tagaan, haddii cilmi ahaan loo fahmo, waxay noqonaysaa cilm alyaqiin. Cilmi ahaan baad u haysataa, waad garanaysaa wixii. Haddii wixii xaq ahaan loo fahmana, iyadana waa xaq alyaqiin. Waa aayado Qur'aan. Marka waxaan kala hadlay, so u fiirsan. Marka anu waxaan rabaa, marka ujeedkaygu maaha inaan halkaa idinla maro, ujeedkaygu waa wax kale, ujeed kalaan leeyahay anigu. Sababta waxaan rabaa albaabka kaasoo kale cudurku iyo sababta cudurka jirkaaga ku jiro iyo cidda mas'uulka ka waxaas inaan ku tusaan rabaa, ku fahansiiyo mentally baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Eeg marka, waxaan ka hadlay quud waxa la yidhahdo. Maskaxdaada waxay quudataa dufan. Adigu inaad siisid iyo inaad siin taa adigu unbaa iskaga jawaabay hadeer, laakiin maskaxdaada dufan bay quudataa, quudkeedu waa dufan. Laakiin Doctor Isim maskaxdiisu dufan bay quudataa, laakiin dufankii ma siiye, wax dufankii ka duwan buu siiyaa. Maskaxduna wixii dufanka ka duwanaa ayay jirkii ku khasabtay in energy looga soo saaro. Maxaa la yidhahdaa waxaas? Sugar, carbohydrate. Laakiin inay maskaxdaadu quudato waxaas yaa u sababa? Waa tana su-aasha la rabo marka jawaabteeda waa tana marka. In maskaxdaadu ay dufanka saxda quudato iyo in maskaxdaadu ay quudato wax kale adigu aad markaad shidaal uga dhigtay, yaa u sababa, yaa keena? Laba shay iyo hodanba ay lahaayeen. So shayga koowaad oo loo baahan yahay waxa weeyaan waa dareere oo waa dhiig, blood. Shayga labaadna waa hawo oo waa oxygen. Way isqaadaan marka, way isxambaaraan. Dhiiggu wuxuu qaadaa oxygeenta, oxygeentuna waxay qaadaa quudka maskaxdaada. So waxaad doonaysaa markaad deertaan, my brother muslimka oo dhegeysanayo, waxaad doonaysaa haddeertaan marka maskaxdaadu inay kuu ilaaliso caynal yaqiin, cilmul yaqiin, xaqul yaqiin inay ku ilaalisaa la rabaa. Laakiin waxay kugu ilaalin karaysa waa markay shidaalka saxda qaadato. So shidaalka saxdaana waxay ku heshaa adigoo dufankii saxdaa soo cuna, number 1, dareere saxa uu kugu jiro, dhiig saxa, lambar 2, oxygen saxana hela, lambar 3. So marka ugu horeysa waa inaad soo cuntaa, calooshaada tagtaa. Processka labaad ku xiga muxuu noqonayaa? Ailboy, ailboy maxay u baahan tahay calooshaada markaa? May dheefshiidka waxbaa ka horreeya, ma dheefshiidi karayso waxaa ka horreeya haddaan la helin. Haddaan sheegay saddexdaba, waad cuntay, waad calaalisay, afku ka bilowday dheefshiidkii, waa liqday, calooshay tagtay. Kow, maxay calooshaada u baahantay? Cuntadii dheefshiidka afku ka bilowday, waa tagtay calooshii.
Calooshii bay tagtay, calooshii bay hadda joogaan wixii. Waxa kow aad u baahan tahay calooshaadu maxay yihiin si ay wixii meesha yimid shaqadooda u bilowdo, processkii laga shaqayn lahaa? Kow maxay rabtaa? May waxaas way haysataa, biyahaas iyo dheecaamadeedii waxaas dhan way haysataa. In afweyne.
Dhiig.
Dhiig. Thank you very much, thank you very much. Kow, wax allaale waxaad afkaa gelisid oo dhuuntaada ka tega oo calooshaada taga, hal intaa la ego process la dheefshiidi karaa ma jiro hadda dhiiggii lagu qaadi lahaa aysan calooshu arag. So caloosha maxay odhanaysaa marka? What kind of dhiig ayaan u baahanahay? Fresh dhiig, fresh ah. Oo reason why ay fresh dhiig ugu baahantay? Yes, sababta waxa ay diyaarinayso oxygentii qaadi lahayd inuu dhiiggaas soo xambaari karayo, qualitygeed inuu leeyahay. Hadday og tahay calooshu dhiiggaas dhiig wasakhaysan inuu yahay, maxay samaynaysaa calooshaada? Ha percentageka intay og tahay in dhiiggaas uu caafimaad qabo ayay cunadii ka burburinaysaa, intii kalena waxa shaqa ay qabanaysaa ma jirto, sababta cid ka qaadaysaa jirin. Halkeeday kuu fadhiyaysaa ama dabadaad ka sii daynaysaa iyagoo minerals, vitamino, dufan, protein, biyo, wixii o dhan leh. Calooshaada haddaad weydiisa, aad tiraahda wixii wanaagsanaa aan soo cunay maxaad dabada uga sii daysay, waxay ku leedahay, waxay ku oranaysaa dhiiggii iyo yimid ayaan soo qaadi karaynin, oxygen ku filan cuntada aad igu soo riday in ay ku xambaaraan, kuu geeyaan meesha loogu talagalay. Dufan bay quudataa. Dufanku muxuu yahay markaa? Ailboy, muxuu noqonayaa dufanku? Maxaa kale? Iyo omega 6. Dufanku muxuu qabtaa marka? Waa maxay dufanku wuxuu qabto sidiisaba? Muxuu yahay dufanku wuxuu qabto? Maxaa hadda ka hor idinku yidhi? Maxaa idinku yidhi? Waa quudiye, waa quudiye. Every single process kasta oo jirka gudihiisa ka dhaca kii quudinaya wey, si processkaas uu suurto galo una noqdo sida loogu talagalay inuu baxo. Tusaale, jirkaaga wuxuu doonaya inuu murqo dhiso. Murqihii waa la bedelay, jirku processkii ugu talagalay inuu ku bedelo ku bedelay, laakiin murqii waxaa la rabaa inuu awood yeesho si u qaadan karayo mas'uuliyaddiisa. Waa in la quudiyaa. Ilmahaaga yarka ah markaad dhashid, siduu dee xubnihiisu u koraan, beri ka maalin qof isku filan u noqdo, waa inaad quudisaa. Inuu quud helaa. Sadar jirkaaga gudihiisa quudka koowaad ee laga aqbalayaa waa dufan. So dufankii marka muxuu yahay? Muxuu yahay dufankii markaa? Quudiye. Laakiin muxuu ka sii yahay quudiyaha? Waa xisaabiye. Yes, markaad doonayso maskaxdaadu si sax inay wax calculation kugu samayso, si sax inay wax walba dhagdhag xisaabta iskugu dhufato, dufan bay u baahan tahay. Hadday xisaabtaadu waxba xisaabin karin, dufan la'aan weeye. That is the reason ummadda koonkan ku nool maadada xisaabta la yiraahdo isu fahmi karin ay ugu adagtahay. Sababtoo ah xisaabtu waxay u baahan tahay high energy, quud fara badan, sababtoo ah brain cellskaagu markay wax isku dardarayaan, wax xisaabinayaan, waxay ku shaqeeyaan xawaarihii la rabay xawaare ka sarreey. The more aysan heli karaynin marka maskaxdu dufankii saxda ahaa, waa the more xisaabtaasu aysan qaadan karaynin cellska maskaxdaadu. Therefore waxay kuusoo tuuraysaa naashif Adayg, kalaabasho iyo adigoo aan marna awoodi karayn. Saa darteed waxaad oranaysaa, "I don't like xisaabta," ama ma fahmi karaysid waddadii loo marayay, sidii loo xallin lahaa. So waa maxay dufanku marka? Mar kale, dufanku muxuu yahay? Fakare afkaarta inaad durbadii afkaarta heli og tahay, dhac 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 dhac, wax isku aad oodin og tahay. Dufanku muxuu yahay? Farsamo yaqaanka jirkaagu waa dufan. Inaad farsamo qurux badan leedahay, haddaadan waxba ikhtiraaci karin, haddaadan hal kursi soo saari karayn, haddaadan hal bakeeri si loo sameeyo formuladiisa qori karaynin, haddii aadan hal maro sida dhisaynkeeda loo sameeyo aadan garan karaynin, maskaxdaadu waa bilaa quud. Waxaa ka maqan budgetkii. So adiga Soomaaliga ayaa hor fadhiya, marka isweydii how aad tahay talent, how aad farsamo yaqaan tahay, how aad maskaxdaadu ku siin karaysaa intaanu kuna article inaad hal mar ikhtiraaci karaysid. So soo qor marka ratioda haysatid marka. Kabacdi waxaan u galayaa cudurradii see jirkaaga kusoo galaan, sababta inaad fahantaan baan rabaa. Maskaxdii marka waxaan niri waxbay quudataa, waxay quudatana waa dufan. Dufankii maskaxdaada ay quudanaysay xagguu maraa? Laba qaab ayuu jirka usoo galaa. Si fiican dhegeyso walaal, Allah hadduu leeyahay boogtaadan dhaq, boogtaadan tataabanaya. Jirkii laba qaab buu soo galaa. Qaabka koowaad waxa weeye adigoo soo cunay dufankii xalaasha ahaa, omega 3, omega 6 xalaal ah oo caafimaad qaba sidii saxda ahayd. Mar allaale markaa cuntid jig aad siisid, mar allaale markaa cuntid oo aad jig siisid ee calooshaadii tagaan, wixii maskaxdaadu quudato laba u qaybsamayaan: wax xalaala iyo waxaan xalaal ahayn. Subxaan Allah. Hadday tahay omega 3, omega 6 waa xalaal. Kuwa xalaashaa marka abuurka Ilaahay sida ugu talagalay ee maskaxda quudka in loo soo mariyo ee saxda ah ayay marayaan. Kuwa xalaasha ah, quudka xalaasha ah ee maskaxdaada quudato, tabta Ilaahay ugu talagalay ee abuurka ahayd, processkii saxda ah ee loogu talagalay marayaan. Calooshaaday tegayaan. Calooshaada markay tagaana lama burburin karayo, waa mustaxiil. Waxaa loo sii gudbinayaa mindhicirkaaga yarka ah. Mindhicirkaaga yarkaana ma burburin karayo ilaa beerku dheecaan soo daayo, dheecaankaasna xameetida loo dhiiba, xameetiduna ay dheecaankaas halkaa ku darto. Markii la burburiyo, marka halkaa lagu burburiyo oo amarkaas uu qaato mindhicirkaagu, waxaa dhacaya waxaa la yidhahdaa xaqul yaqiin. Maskaxdaaduna waxay soo daynaysaa hormoon, hormoonkaas wuxuu tagayaa beerkaaga, beerkaaguna waxay sii daynaysaa brotiin, brotiinkaasuna waa midka ka soo qaadaya mindhicirkaaga yarka ah dufankii quudka u ahaa maskaxdaada, waxaa ku marinayaa lymph systemkaaga, nuudayaashaada, xididadaada yaryarka ah ee jirkaaga. Xaggee la geynayaa? Isla beerkaaga. Beerkuna muxuu dhahayaa? Beerkuna wuxuu oranayaa, muxuu dhahayaa beerku? Wuxuu oranayaa, wuxuu haystaa ratioda, qiimaha qiyaasta ay maskaxdu u baahan tahay inay quudato. Isla markiiba information buu ku darayaa dhiigga, oo dhiigga maxaa la socda? TRH, hormoonka kantaroola dhiigga oo dhan, oo ayuu u kantaroolaa maskaxdaada qaybta sare ee laga xukumo.
Halka booska uu fadhiyo ayuu ku darayaa xisaabtaas. Markaas wuxuu oranayaa dufanka i soo gaaray wuu ka badan yahay intaad quudanaysay. Intaad quudanaysay dhiiggan ku darayaa, inta kaloo soo hartayna waxay kuu gelaysaa haanta kaydka. Markaasay maskaxda oranaysaa yes. So processka ee Ilaahay subxaana inay
Processka xaqa ah marka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay maskaxdaada wax ku quudato.
Waa Ilaahay Sababta u mariyey sababta ah labada xubnood ee shaqada mindhicirkaaga iyo beerka, midna waxa weeyaan waa maxkamad, cadaali.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala u mariyey. Sababta u mariyey baa waxay tahay sababta ah labada xubnood ee shaqada iska kaashaday mindhicirkaaga yarka ah iyo beerka, midna waxa weeyaan waa maxkamad, Waa cadaali.
Midna waxa weeyaan waa maamule.
Midna waxa weeyaan Waa maamule.
Halkaan
Halkaan waxaan la maamulinin hadday tagaan Way jiranaysaa.
hadday tagaan way jiranaysaa. Sida Ilaahay ugu
Sida Ilaahay ugu talagalay baa waxay tahay halkaan wax la maamulay waxaan ahay inaysan tegi karin.
waxaan ahay inaysan tegi karin. Wax cadaaladda la soo mariyey, miisaanka xaqaa lasoo dul saaray,
Wax cadaaladda la soo mariyey, miisaanka xaqaa lasoo dul saaray,
xisaab ku socda,
xisaab ku socda,
waxba yaraata
waxba yaraata khalad isku jira.
Taas waxaa la abuurka xaq ah.
Taas waxaa la yidhahdaa abuurka Ilaahay Xaq ah.
Waa qaabka koowaad.
Waa qaabka koowaad.
Qaabka labaad waa xalaal.
Qaabka labaad Waa xalaal marka qaabkaas. Qaabka labaad waxaa la yidhahdaa xaaraan.
Abuurka Ilaahayna
Abuurka Ilaahayna ma maraan.
Waxa weeyaan
Waxa weeyaan
dee xaaraan
dee xaaraan waad garanaysaa meesha Ilaahay ka joogto.
Oh, Yes, waa markii wax allaale quudinaysay
Oh, waa markee. Waa markii wax allaale wixii maskaxdaadu quudinaysay ama ay qaadanaysay calooshaada laga Process garay.
calooshaada laga process garay. Sidoo qofkaas muxuu quutaa marka?
Sidoo qofkaas muxuu quutaa marka? Dufan Miyuu quutaa?
Miyuu quutaa? May.
May.
Qofkaas dufan Sun buu quutaa.
Qofkaas dufan ma quutaa markaas? Sun buu quutaa. Suntaas waxaa la yidhahdaa sugar ama Carbohydrate.
Sugar carbohydrate.
Calooshaadu isla markiiba burburinaysaa isla 5 daqiiqo gudaheed Dhiiggaaga ku jira.
Calooshaadu isla markiiba burburinaysaa isla 5 daqiiqo gudaheed dhiiggaaga ku jira. Jirkaagu wuxuu ku khasban yahay marka hormoon aan loogu talagelinin in si khasab
Jirkaagu wuxuu ku khasban yahay marka hormoon aan loogu talagelinin in si khasab ah,
in si xoog
in si xoog si isbaara ah in dhiigga loogu daro
si isbaara ah in dhiigga loogu daro si enerjiga
si enerjiga tuugada ah ee xaaraanta ah ee aan xalaasha ahayn maskaxda loo gaarsiiyo
maskaxda loo gaarsiiyo isagoo aan xisaab ku socon.
isagoo aan xisaab ku socon.
Waatan maanta laga cabiro
Waatan maanta dhiiggiina laga cabiro la yidhahdo
cabiro oo laydinku yidhahdo wuu kuu badan yahay,
oo laydinku yidhahdo wuu badan yahay, wuu kuu yar yahay, bilaa xisaab buu ku socdaa,
bilaa qiyaas, bilaa qadarin, bilaa xurmo, jirkii oo dhan ba
bilaa qiyaas, bilaa qadarin, bilaa xurmo, jirkii oo dhan ba u afduuban.
Sabab darteed wax kastoo xaaraan ah bini'aadamku way qariyaan,
Sabab darteed wax kastoo xaaraan ah bini'aadamku way qariyaan, isla markiina way duugaan. Deg
Markii waxaan xaaraanta dhiiggaaga soo gala
Markii waxaan xaaraanta dhiiggaaga soo gala dhiiggaagu isla markiiba waa in laga saaraa.
Wax kale oo shaqo qabanaya Jirkaagu maba qaban kara shaqo
Wax kale oo shaqo qabanaya ma jirtin. Jirkaagu maba qaban kara shaqo kale.
Ay dhiiggaaga soo gasho waxaa waajib ah in dhinac loo dhaafiyo.
Ay dhiiggaaga soo gasho waxaa waajib ah in dhinac loo dhaafiyo.
Dhinac loo dhaafiyo waxa weeye in maskaxda murqihii quutaan, neerfayaashu
Dhinac loo dhaafina waxa weeye in maskaxda quudato, murqihii quutaan, neerfayaashu quutaan, oo xaaraanta laisla quuto, ama in beerka lagu khasbo ka saar Dhiigga kaydi.
oo xaaraanta lasla ama in beerka lagu ka saar kaydi. Markaasuu wuxuu samaynayaa cadaalad darro
Markaasuu wuxuu samaynayaa beerka asagoo cadaalad darro samaynaya, halkan buu kaa saaraya, naasuhu kaa saaraya, calooshu kaa saaraya.
naasuhu kaa calooshu dadka wada
Soo midaanay dadka wada shaybkooda isbedelay bilaa miisaanka, mid calool yuucan, mid dabar yuucan, mid bowdo weyn, mid garab weyn, mid xalaan waaweyn, mid isha ishu ka sarreysa.
mid calool mid garab weyn, mid isha
Waxaa soo midna arag Cadaalad darrada.
cadaalad darrada. Abuurka Ilaahay si Ilaahay ku
Abuurka Ilaahay toban marsan si Ilaahay ku abuuray fi axsani taqwiim ahayd.
Kali weyn,
Kali weyn, calool weyn, bowdo weyn, bari weyn, dhinac weyn, gees weyn, ilka waaweyn, waxaasoo mid arag.
Waxaas waa beer oo xaaraan qaranaya.
Waxaas waa beerkii oo xaaraan qaranaya.
Beerkii xaaraan la dhuumanaya wey.
Beerkii xaaraan la dhuumanaya wey.
Maskaxdaada maalinkaasay
Maskaxdaada yar tahayna maalinkaasay
xaaraan quudato wax ku soo kordhinaysaa 10 sano halka aad joogtay baad 10 sano Qaabka u dulmanayd
xaaraan quudato wax ku soo kordhinaysaa ma jirto. 10 sano halka aad joogtay baad joogtaa. 10 sano dulmanayd ama u dhibaataysaneyd ba weli u dhibaataysantahay, mana oran karaysid sababta u dhibaataysan waxa maxay tahay.
Haddii lagu biografigaaga,
Haddii lagu yidhaahdo biografigaaga, noloshaada buug ka qor, waxaad qoraysaa catiifad, culays, buuq, dagaal, qurun, foolxumo, dhibaato, hagardaamo, been, bilaad qoraysaa.
catiifad, culays, buuq, dagaal, qurun, foolxumo, dhibaato, hagardaamo, been bilaad qoraysaa. Sababta maskaxdaadiiba xaaraan quudata.
Sababta maskaxdaadiiba Xaaraan quudata.
Haddii lagu yidhahdo noloshaada ka qor, waxaad ummadda Ilaahay soo bandhigtad qoran karaysaa Haddaadan been sheegin,
Haddii lagu yidhahdo buug noloshaada ka qor, waxaad ummadda Ilaahay soo bandhigtad qoran karaysaa ma jirto. Haddaadan been sheegin,
haddaadan biyo been dushooda aadan ku qorin magacaaga wax walba
haddaadan biyo been ah dushooda aadan ku qorin magacaaga wax walba oo qorqoranay.
Haddii lagu yidhahdo
Haddii lagu yidhahdo biografigaaga buug yar qor adiga kugu saabsan, haddii lagu yidhahdo,
adiga kugu saabsan, kuma qanacsan.
Kuma qanacsanid.
Ma lagaa qoro?
Ma lagaa qoro haddii xataa lagu yidhahdo?
Mayaad leedahay.
Mayaad leedahay, iga taga.
Waa sabab.
Waa sabab, sababta adigoo dhan xaaraan baad quudatay, waad qarsoonta, waad isqarinaysaa.
So muruqaaga
So muruqaaga kuma caawin karo. Wax yar haddaad istiraadid, xooggaaga ku xamaalo ama wax ku gooso, kaar kaa dayn maayo, sababtoo ah xaaraan baad ka jaraysaa.
xooggaaga kaar xaaraan baad ka jaraysaa. Neerfahaaga
Neerfahaaga wax yar ma dulqaadan karaan, sababtoo ah xaaraan baad ka jaraysaa.
Maskaxdaadii
Maskaxdaadii taas waa horey ku daysi.
Ha ka fakeri.
Ha ka fakeri.
Jirkaagina
Jirkaagina qaab kale ma ku caawin karo.
Waa sababtu maxay?
Waa sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa adiga oo
Sababtu waxa weeye adiga oo dhanba meel walba waxaa kaa saaran xoolo xaaraana oo aan maskaxdaada xaq u lahayn.
oo aan Markaasaad
Markaasaad waxaad oranaysaa, haa, qolaad u tegaysaa bini'aadamkaas waxay ku oranayaan, "Oo, qof weyd baad noqotay, miisaanka iska rid."
qolaad u "Oo, Miisaanka iska
Miisaanka iska rid macnaheedu waxa weeye xaaraanta iska yaree.
Laakiin xaaraan
Laakiin xaaraan markii la goynayo see loo yareeya? Ha, waa inaad xalaashi ku leexataa marka hore.
Markaasaad adigu
Markaasaad adigu xaaraantaadi halka ka sii wadaa ayaad doonaysaa xaaraan kale inaad jirtid.
ayaad doonaysaa Markaasaad maanta
Markaasaad maanta oo dhan yigdhe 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 baad ku haynaysaa. Dhowr beri marka shaybkaagu isbedelo, waad oranaysaa, "Oo," intaad farxdid.
Is okay.
Is okay halkaad xaaraanta kasii baasay, beri ka maalin intii ayaantii hore aad riday laba jirjibeerkeed baa ku saaran.
Waxaana waxaana
Waxaana ciqaab ah, waxaana dulmi ah, waxaana dhibaato xagga kaaga imaan kareen.
Maskaxdii ku oonteedii, quudkeedii meesha ma yaalla.
Maskaxdii ku caawin lahayd, oonteedii, quudkeedii Meesha ma yaallo.
So maskaxdaadu waa tii
So maskaxdaadu markay xalaasha quudato waa tii abuurka Ilaahay siduu Ilaahay kuu abuuray garantiyeed haysata fii axsani taqwiim.
Aad mar tabta Ilaahay kuu
Aad mar walba ku abaaraysaa tabta Ilaahay kuu abuuray
ee aan ku
ee aan ku oranay waxaas badso, waxaas iska yare, waxaas halkaa gee.
waxaas iska waxaas Kuma oranayso.
Kuma oranayso.
Mar walba waxay ku marinaysaa mustaqiim.
Mar walba waxay ku marinaysaa Mustaqiim.
Marka oonteeda quudato.
Oonteeda quudato. So hadda waxaan galayaa marka see cudurku jirkaaga kusoo galaa marka?
So hadda waxaan galayaa see cudurku Cudurku
Cudurku jirkaaga wuxuu kusoo galaa waxa la yidhahdaa conflict.
Haddaad si fiican
Haddaad si fiican ku baryaa marka khilaaf.
So waxaan ka
So waxaan ka bilaabayaa calooshii marka, sababtoo ah xubinta ugu horeysa oo khilaafka ka bilowda.
sababtoo ah xubinta ugu Waa dhaweyd shan nin baan waxaan weydiiyey su'aal.
Waa dhaweyd baan waxaan weydiiyey shan nin baan waxaan weydiiyey su'aal.
Wallahi shan nin bay
Wallahi shan nin bay ahaayeen.
Waxaan
Waxaan maray call conference baan ku hadlaynay telephone, annagoo ka hadlayna Messengerka.
annagoo ka hadlayna messengerka. Kaas wax weyn oo faa'iido
Wax weyn oo faa'iido leh inaan kaga geystay.
I proud ku faraxsan So walaalahay shantuba
I proud inaan ku faraxsan inaan wax geysto. So shantaa nin oo walaalahaya, shantuba waxay kala haysteen madaahib kala duwan.
Mid shaaficiya
Mid shaaficiya haystay, mid xambaliya, mid maalikiya, mid maxaan yidhaahdaa,
maxaan waxay doonta waa
waxay doonta waa
way iskhilaafsan
way iskhilaafsan yihiin shantuba.
Laba waa isku mabda, saddexda kalena Yani shan bay ahaayeen,
Laba waa isku mabda, saddexda kalena waa kala mabda. Yani afar shan bay ahaayeen, laba isku mabda ahayd, kuwa kalena mid mabdaiisa gaar hayste.
Maalikiyadu
Maalikiyadu waxbay haystay, xanafiyadu, xambaliyadu, shaaficiyadu, mid walba waxbuu haystay.
Xabuu kan kale kaga soo horjeeda.
Xabuu kan kale Kaga soo horjeeda.
Markaasa waxaan ku yidhi calaka u fiirsada Markaasa waxaan ku yidhi mid walba oo Ilaahay kuu soo dejiyey
Markaasa waxaan ku yidhi calaka u fiirsada xanuunka ay leedahay. Markaasa waxaan ku yidhi mid walba oo kitaabka Ilaahay kuu soo dejiyey soo qabso.
Adigu fiirsada.
Adigu fiirsada markaan idila hadlo, waxaan idila hadlayaa Maskixiyan.
Idila hadlo, waxaan idila hadlayaa maskixiyan. Sida Ilaahay kuu
Sida Ilaahay kuu karameeyaan kuu karameeyaan kula hadlaya, sida Ilaahay kuu sharfaan kuu sharfaya.
Waxaan ku yidhi mid
Waxaan ku yidhi mid kastoo kitaabka qur-aanka soo qabso.
Kitaabka Qur-aanka
Kitaabka Qur-aanka aad aaminsan tahay, Ilaahay kuu soo dejiyey, gurigaa ku yaal akhrisatid, mid walba soo qabso.
gurigaa ku yaal Mid walba soo qabso.
Mid walba soo qabso.
Waxaan ku yidhi shantiina midna ku jiraa
Waxaan ku yidhi shantiina midna ma ku jiraa kitaab ka duwan haysta kan kale?
Madaxay ruuxeen.
Madaxay ruuxeen, waxay dhaheen maya.
Waa isku hal kitaab
Waa isku hal kitaab soo maaha?
Waxaan ku yidhi kitaabka fura, ayada isdiid
Waxaan ku yidhi kitaabka fura, ayada isdiid iyo iskhilaafiya kasoo dhex saara.
Waxay dhaheen kamana soo
Waxay dhaheen kamana soo dhex xirin.
Waxaan ku yidhi ma aaminsantihiin
Waxaan ku yidhi ma aaminsantihiin marka
kitaabka Ilaahay inuu hal yahay,
kitaabka Ilaahay inuu hal yahay,
khilaafna ku jirin, laakiin idinku aan hal ahayn, iskhilaafsan tihiin, laakiin khilaafku uusan diinta ahayn, idinka bini'aadanka u yahay.
khilaafna ku jirin, laakiin idinku aan hal ahayn, iskhilaafsan tihiin, laakiin khilaafku uusan diinta ahayn, idinka bini'aadanka u yahay.
Taa ma aaminsantihiin?
Taa ma aaminsantihiin?
Maya,
Maya, maya, maya, maya, maya, maya.
Laxda daqiiqa.
Laxda daqiiqa.
Maskaxdooda waa u hiili weyda laxda daqiiqa.
Maskaxdooda oo hiili weyda xataa Laxda daqiiqa.
Xataa waxay hadda waa isku mid, ismana khilaafsana.
Xataa waxay hadda gacanta kor u qaadanay dheheen waa isku mid, Ismana khilaafsana.
Xataa maskaxdooda in ay ka jawaabto oo ay tiraahdo, maskaxduna ku tiraahdo, hadeer qowl baa tiri wuxuu ahaa, kitaabkan waa isku hal.
Xataa maskaxdooda in ay ka jawaabto oo ay tiraahdo, maskaxduna ku tiraahdo, waryaha, hadeer qowl baa tiri wuxuu ahaa, kitaabkan waa isku hal.
Hadiidin mar labaad.
Hadiidin mar labaad.
Waxaa odhanin maaha.
Waxaa odhanin maahan.
Ka joog.
Ka joog.
Reason why.
Reason why.
Markii
Markii maskaxda Ilaahay abuuray oo mateedkii loogu talagalay, quudkii loogu talagalay aysan quudanin, kow waxa koowaad adiga ku hareynaya, ku dhibaataynaya waxaa la yidhahdaa khilaaf.
Kow waxa Albaab kow kugu furmaya.
Albaab kow kugu furmaya.
Kow
Kow albaabka koowaad Ilaahay kugu furayo waxa weeyaan waa khalal.
waxa weeyaan waa khalal. Khalalkaas wuxuu ka
Khalalkaas wuxuu ka imaanayaa khalal.
Waxaan ku barayaa ugu horeeya, ugu horeeya
Waxaan ku barayaa marka nidaamka ugu horeeya, qaabka ugu horeeya jirkaagu ku aqbalo ama jirkaagu ku garan waayo xanuunka soo galay
ama jirkaagu ku garan waayo iyo meesha ka iyo sababta u Waxa ugu horeeya
iyo meesha ka bilaabato iyo sababta u bilaabato. Waxa ugu horeeya ka bilaabaya waa calooshaada.
Calooshaada.
Calooshaada sawirkan kugu qabanaya.
Waan ku tusi doonaa.
Waan ku tusi doonaa mar dhow.
Si qurux badan baad Calooshaada saddex checkpoint oo Ilaahay subxaana
Si qurux badan baad arkaysaa. Calooshaada waxay leedahay saddex checkpoint oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey.
Si fiican u dhegeyso.
Si fiican u dhegeyso walaal.
Qoro meel ku qoro.
Qoro meel ku qoro.
Calooshaada
Calooshaada Ilaahay wuxuu siiyey saddex checkpoint.
Saddex checkpoint ayaa siiyey.
Saddex checkpoint ayaa calooshaada Ilaahay siiyey.
Mid wuxuu u silindarka oo kale.
Mid wuxuu u sameeyey sida Silindarka oo kale.
Ilaa qaabkaas oo kale.
Ilaa qaabkaas oo kale.
Qaabkaas kale u samaysan.
Qaabkaas kale u samaysanta.
Way u samaysanta.
Way u samaysanta.
Meeshaas
Meeshaas qaabka u samaysan.
Halkaa qaabka u samaysan.
Halkaa qaabka u samaysan.
Waa meesha ay tagaan wax allaale dheef
Waa meesha ay tagaan wax allaale wixii calooshu aysan dheef shiidi karin.
Wax allaale waxay
Wax allaale waxaysan calooshu burburin karin.
Meesha la geeyo.
Meesha la geeyo wey.
Si fiican u dhegeyso.
Si fiican u dhegeyso walaal.
Caawa waxaad
Caawa waxaad baranaysaa waxaadan weligaa maal.
So meesha labaad.
So meesha labaad.
Meesha labaad.
Meesha labaad.
Waxay ka samaysan kafatuurka
Waxay ka samaysan tahay sida kafatuurka oo kale. Kafatuurka kale waxa weeye waa meel yar saa u qoolaaban.
Aynu tusi doonaa.
Aynu tusi doonaa sawirkaan, waan tusi doonaa. Marka waa diili yaroo dheer Laakiin godan.
laakiin godan. Diili yaroo dheer oo saa u godan.
Diili yaroo dheer Oo saa u godan.
Waxaa la yidhahdaa
Waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga dhul Colaadeed.
dhul colaadeed. Waa meesha
Waa meesha wax allaale wixii nabar ah.
Haddaad xanaaqdid, haddaad carootid, haddii wax haddii lagu haddii lagu haddii dhibaato haddii aad adigu wax allaale
Haddaad xanaaqdid, haddaad carootid, haddii wax lagugu dhufto, haddii lagu dulmiyo, haddii lagu xaqtiyo, haddii dhibaato lagu geysto, haddii aad adigu dib geysatid, wax allaale wixii dulmi ah, wax allaale wixii adigu aan xaq u lahayn, qof kalena uusan xaq u lahayn, ee xubnahaagu falaan, meesha la geeyo wey oo lagu kaydiyo lagu hayo.
qof kalena uusan ee xubnahaagu meesha la geeyo wey oo lagu kaydiyo Waxaa la yidhahdaa colaadeed.
Waxaa la yidhahdaa dhul Colaadeed.
Af Ingiriiskana waxaa lagu
Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa territorial conflict.
Goobta khilaafka.
Goobta Khilaafka.
Dhul colaadeed.
Dhul Colaadeed.
Waa idin tusaya sawirka.
Waa idin tusaya sawirka.
Ha.
Ha.
Meesha kalena bulbus.
Meesha kalena waxaa la yidhahdaa Bulbus.
Af Laatiinka.
Af Laatiinka.
Luqadda afka
Luqadda afka Laatiinka waxaa la yidhahdaa pulpus.
Laakiin af 12-ka
Laakiin af Soomaaliga waxaa la odhanayaa 12-ka farood.
Af Soomaaliga waxaa la 12-ka
Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa 12-ka farood. Bimaa kasabat aydiikum. Subxaana Allah, Ilaahay cilmiga hadduu ku baro waxa weeyaan Yaqiin baad yeelanaysaa.
yaqiin baad yeelanaysaa. 12-ka
12-ka farood bimaa kasabat aydiikum. Meeshaan maxay tahay marka?
Waa meesha kala xukunta
Waa meesha kala xukunta
wax allaale colaadeedka la geeyey ma iska cafinaayo ma tuurnaa.
wax allaale wixii colaadeedka la geeyey ma iska cafinaayo ma tuurnaa.
Mise la
Mise la cafiyi maaye, halkaasaa lagu haynayaa?
Haddii la
Haddii la haynayana xaggee la geyn doonaa?
Bimaa kasabat 12 kafarood baa la
Bimaa kasabat aydiikum. 12 kafarood baa la dhahaa magaca afka Soomaaliga.
Hadhow baad heli doontaa.
Hadhow baad heli doontaa iyadoo buug ku qoran.
Saddexdaas checkpoint ayaa Ilaahay caloosha
Saddexdaas checkpoint ayaa Ilaahay calooshaada u sameeyey.
Saddexdan checkpointiba waxaa mara nervous system.
Saddexdan checkpointiba waxaa mara Nervous system.
Waxaa mara
Waxaa mara
qulqulka dhiigga.
Qulqulka dhiigga.
Hadda waxaan rabaa inaan idinka
Hadda waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo aan sawirka idin tuso.
aan sawirka idin Sawirka aragtaan.
Sawirka aragtaan.
So markaan sawirka
So markaan sawirka tuso walaalkayo.
Halkan waxaa kaaga
Halkan waxaa kaaga muuqda waa calooshii.
Halkan waxaa kaaga waa calooshaadii.
Halkan waxaa kaaga muuqda Waa calooshaadii.
Halkaas waa meesha aan kuu sheegay
Halkaas waa meesha aan kuu sheegay cylinderka, soo ma jeed?
Waa halka calooshaada
Waa halka calooshaada u sarreysa, waa meesha wax allaala wixii aan la dheef shiidayn la geeyo.
la dheef Wax allaala waxaan
Allaala waxaan calooshu dheef shiidi karayn meesha la geeyo wey.
meesha la geeyo Halkaasna waa dhul colaadeedkii.
Halkaasna waa dhul colaadeedkii.
Waa meesha intii
Waa meesha intii nagu faraha badan xanuunada soo socda oo dhan idinka hayo. Wax allaala waxa xanuun hadhow sheegi doona.
Adaana billions
Adaana billions xanuun baan sii dayn doonaa mar dhow.
Halkaas wey.
Halkaas wey.
Waa diilinta yarta.
Waa diilinta yarta.
Laakiin markii
Laakiin markii xagga kale laga eego, checkpointiga godan weyse, soo ma jeedid?
checkpointiga godan
Halkaas soo ma jeedin? Kuur halkaa ma jeedaa?
Soo godan tahay.
Soo godan tahay.
Meeshaas.
Meeshaas.
Halkaa.
Halkaa.
So haantaas
So haantaas halkaa marka haan yar baa ka dambaysa.
Biyaha gala Biyaha haanta waa biyaha inta ugu markay guraan ay bakteeriyadu
Biyaha gala marka haanta yartaa. Biyaha haanta yartaa gala waa biyaha inta ugu faraha badan markay guraan ay bakteeriyadu ka samaysato, khaasatan marka la yidhahdo H pylori oo kale.
H pylori Halkaasay kaaga jirtaa.
Halkaasay kaaga jirtaa.
Soo darteed
Soo darteed marka halkan marka waxay haysataa difaac gooniya marka kalaan sharxi doona.
waxay haysataa Waxa weeyaan cuntadii kor
Waxa weeyaan inta ugu faraha badan cuntadii kor kaa soo gashay cuntadii kor kaa soo gashay sayska ma dhaafi karto.
cuntadii kor kaa sayska ma dhaafi Halkaa.
Halkaa.
Saa darteed H
Saa darteed H pylori mar walba halkaasay joogtaa, cuntada ma soo gaari karayso.
Saa darteed H Waxay samaynaysaa
Saa darteed H pylori maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa, way dabaalanaysaa, rarag bay fuulaysaa, halkaasay quudkeeda ka raadsanaysaa. Markay soo quudato ay dharagto, rarag halkaas ku laabanaysaa.
rarag
Wax allaala wixii aaryo ee gaas ay sii dayn lahayd halkaan kusii daynaysaa.
ee gaas ay sii halkaan kusii So dhul colaadeedka Meesha wax xanaaqsan tahay markii wax
So dhul colaadeedka marka wakaa. Meesha wax allaala markii aad xanaaqsan tahay markii wax allaala waxa dhibaato laguu geystay wax allaala wixii xaqdarraa kugu yimid wax kastoo kugu yimaada meesha lagu kaydiyo halkaa.
wax allaala xaqdarraa kugu wax meesha lagu Waxaa la yidhahdaa dhul colaadeed.
Waxaa la yidhahdaa dhul colaadeed.
Waa dhul colaadeed.
Waa dhul colaadeed.
Muruq baa ka sarreeya
Muruq baa ka sarreeya marka aad u weyn.
Wax allaala
Wax allaala waxaa la keydiyeysa ka bixi karayn.
Dhaafi karayn.
Dhaafi karayn.
So meesha labaad 12-ka
So meesha labaad waa tana marka iyadana 12-ka farood baa la dhahaa.
12-ka 12-ka
12-ka farood. 12-ka farood marka ama waxaa la yidhahdaa bulbus.
12-ka waa meesha
12-ka farood marka waa meesha mas-uulka ka ah marka wax allaala wixii halkan lagu keydiyey ee dhul colaadeedka la geeyey ma cafinaa oo waan gudbinaa mise waan kaydinaa oo waan haynaa.
wax allaala ee dhul colaadeedka la ma cafinaa oo waan gudbinaa mise waan kaydinaa oo waan haynaa Haddaan kaydinana
Haddaan kaydinana xaggee lagu kaydinaya?
Haddaan kaydinana xaggee ku kaydinayna?
Haddaan kaydinana xaggee ku kaydinayna?
Haddii la kaydinayana xaggee lagu kaydinayaa?
Haddii la kaydinayana xaggee lagu kaydinayaa?
Yaase kaydinaya?
Yaase Kaydinaya?
Ha, yaase kaydinaya?
Yaase Kaydinaya?
So
So
fahamka koowaad markaad
fahamka koowaad markaad fahmaysa marka walaal waan raba inaan kuu sheego baa waxay tahay
waan raba inaan kuu sheego meesha ugu ee waxa lagu kaydiyo waa maskaxdaada.
meesha ugu faraha badan ee waxa lagu kaydiyo waa maskaxdaada.
Sababtu maxay?
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye
Sababtu waxa weeye dunuubta ugu faraha badan, xaqdarrada ugu faraha badan waxa jirkaaga soo geliya waa maskaxdaada.
xaqdarrada ugu waxa jirkaaga soo Saa darteed markasta ay waxa qabato se u sii wado maskaxday maskaxdana iyadoo
Saa darteed calooshu markasta ay waxa qabato se usii wado maskaxday geysaa, maskaxdana iyadoo faraantiya lagu xiraa.
Saa darteed ayaa qofkii dhib kuu geystay adigoo cafiyey ayaadan weligaa haddana ilaawey.
Saa darteed ayaa qofkii dhib kuu geystay adigoo cafiyey ayaadan weligaa haddana Ilaawey.
Hadda waad cafisay ayuusan weligaa
Hadda waad cafisay ayuusan weligaa marna
siduu waagi hore
siduu waagi hore ku ahaanay.
Weligaa ilaahuma waalidka
Weligaa ilaahuma waalidka ahada dura.
Reason why?
Reason why?
Sababtu waxaa calooshu mar kasta waxay ciqawdaa ama dhibaato u aragtaa wixii dhibkan keenay mas'uuliyaddeeda inay qaataan.
Sababtu waxaa weeye calooshu mar kasta waxay ciqawdaa ama dhibaato u aragtaa wixii dhibkan keenay mas'uuliyaddeeda inay qaataan. Maskaxdaa keentay soo maaha?
Intay aniga igu Aniga dusha ii saaray.
Intay aniga igu jiray adiga kugu ranaato. Aniga dusha ii saaray.
Halkaasay faraanta ugu xiraysaa.
Halkaasay faraanta ugu xiraysaa marka.
So
So maskaxdaada waa wada faraanti miiran. Halkan faraanti waa ku xiran, halkan faraanti waa ku xiran, sheegada faraanti waa ku xiran, halkan faraanti waa ku xiran, faraanti, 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 meel walba faraanti waa ka lusha. Xasuus gooniya wata.
Maxaa imaanay marka?
Maxaa imaanay marka?
Maxay samaynaysaa maskaxda?
Maxay samaynaysaa maskaxda marka?
Maskaxdu waxaa weeyaan waa xubinta
Maskaxdu waxaa weeyaan waa xubinta labaad ee jirka bini'aadamka ugu caqliga badan marka caloosha laga reebo.
Very intelligent.
Very intelligent.
Marka caloosha laga reebo xubinta labaad ugu maxay samaynaysaa marka?
Marka caloosha laga reebo xubinta labaad ugu caqliga Maxay samaynaysaa marka iyadu?
Waa maxay samaynaysaa?
Waa maxay samaynaysaa?
Maxay samaynaysaa?
Maxay samaynaysaa dee?
Waa maxay samaynaysaa?
Waa maxay samaynaysaa?
Ma
Ma iska ogolaanaysaa calooshu waxay wado?
wado? Ma ogolaanayso.
Ma ogolaanayso.
Ha, way isdifaacaysaa.
Ha, way isdifaacaysaa.
Ise isu difaacaysaa So amazing.
Ise isu difaacaysaa eega caqligeeda marka. So amazing.
Caqligeeda wey.
Caqligeeda wey.
Caloosha waxaa ka adag
Caloosha waxaa ka adag
ayay fasaxaysaa.
Ayay fasaxaysaa.
So habboon.
So Habboon.
Caloosha maxaa ka adag?
Caloosha maxaa ka adag?
Habboon.
Habboon.
Caloosha maxaa ka adag?
Caloosha maxaa ka adag? Kale.
Kale yaa isku dayaya?
Yaa isku dayaya?
Calooshaada maxaa ka adag?
Calooshaada maxaa ka adag?
Waxaa
Waxaa kaloo doctor ka adag qoyaan la'aanta.
qoyaan
Qoyaan la'aanta.
Qoyaan la'aanta, biyo la'aanta.
Idama siin
Idama siin karayso maskaxdiinu.
Sababtoo hadda
Sababtoo hadda waan ogahay idama caawin karto.
Maskaxdeenu waxay
Maskaxdeenu waxay caawin karaysaa markaad pure 100% quudka xalaasha ahaa siinaysaan muddo 1 year ah, 12 bilood.
quudka xalaasha aad siinaysaan muddo 1 year ah, 12 bilood. Inta faraha Markaad quudka ku caawin karaysaa.
Inta faraha u yihiin oo bila ah. Markaad quudkii saxdaad siinaysid ay ku caawin karaysaa.
Calooshaada waxaa ka
Calooshaada waxaa ka adag
Khayr Allah Dambigeedna Raba inaad tiraahdo waxaa weeye hee maxaa umalaysaa?
khayr Allah sii. Dambigeedna la dhaaf. Raba inaad tiraahdaa waxaa weeye hee Maxaa umalaysaa?
Yasmiin.
Yasmiin.
Waad igala soo Yasmiin waad
Waad igala soo daahday. Yasmiin waad igala soo daahday. Thank you very much. Yasmiin waan soo qabtaa.
Yasmiin waan soo
Yasmiin waan soo qabanaya, way igala soo daahday. Yasmiin ma soo qaban karaa talo?
Yes, waan soo qaban Absolutely.
Yes, waan soo qaban karaa. Absolutely.
Way igala soo daahday.
Way igala soo daahday.
Shaqa ku jirta.
Shaqada ku jirta miya?
Ma soo qaban
Ma soo qaban karaa.
Hoos ku soo
Hoos ku soo qoray Yasmiin waxay soo qortay.
Hoos ku soo qora.
Hoos ku soo qora.
Calooshaada
Calooshaada waxaa ka adag waa hormoneska.
Calooshaada hormoon hadday
Calooshaada hormoon hadday aragto
way isdhiibaysaa.
way isdhiibaysaa.
Isu gudanaysaa.
Isu gudanaysaa.
Saa darteed markaad hormoon baa lagugu Calooshaada way ku
Saa darteed markaad galmoonaysid hormoon baa lagugu soo daynaya. Calooshaada way ku fasaxaysaa.
Ha.
Ha.
Markaad seexanaysid hormoon baa lagugu Way ku fasaxaysaa.
Markaad seexanaysid hormoon baa lagugu soo daynaya. Way ku fasaxaysaa.
Markaad hormoon baa lagugu
Markaad dharagsan tahay hormoon baa lagugu soo daynaya. Way ku fasaxaysaa.
Markaad hormoon baa lagugu
Markaad gaajaysan tahay hormoon baa lagugu soo daynaya. Way ku fasaxaysaa.
Hormoon hadday
Hormoon hadday aragto iyadu shaqo ma qaban karayso.
shaqo ma qaban karayso. Hormoonkiina yaa xukuma?
Hormoonkiina yaa xukuma?
Maskaxdii baa xukunta. So maskaxdii waxay u adeegsanaysaa marka hormoonkii qaabkii u adeegsanaysaa?
Qaabkii u adeegsanaysaa?
Isdifaac. Difaac.
Kow inay isdifaacdo.
Kow inay isdifaacdo. Laba maxay adeegsanaysaa?
Labana maxay u adeegsanaysaa?
Argoosi. Saddex maxay adeegsanaysaa?
Argoosi. Saddex maxay u adeegsanaysaa?
Khalkhalgelin.
Khalkhalgelin.
Khalkhal gelin.
Khalkhal gelin. Khalkhal gelinta maxaa la yidhahdaa marka? Discipline xumo.
Discipline
Discipline bay luminaysaa.
So kow, maxaa lumaya?
So kow, Maxaa lumaya marka?
Disciplineka koowaad lumaya Adigoo haddana
Disciplineka koowaad lumaya maxay tahay? Adigoo dharagsan haddana aad gaajaysanta wax daldalaysa.
Waxaa la yidhahdaa Baa la kaas.
Waxaa la yidhahdaa omateed. Baa la kaas.
Maskaxdaada
Maskaxdaada hormoon kugu soo daynayso, caloosha ku fuusan oo aad ogtahay waxba geli karayn, ayaad haddana afka wax ku wadaa.
oo aad ogtahay ayaad haddana afka Waxaas maxay yihiin?
Waxaas maxay yihiin?
Discipline la'aan.
Discipline la'aan. So bini'aadamka meesha koowaad marka laga togto maxay tahay?
So bini'aadamka meesha Discipline la'aan.
Discipline la'aan.
Goorta doontaad
Goorta doontaad seexanaysaa, goorta doontaad soo toosaysaa, haddaad doonto seexan maysid, haddaad doonto qubaysan, haddaad doonto qubaysan maysid.
haddaad doonto So discipline la'aan
So discipline la'aan ayaa ku shaqeeya marka.
Yaa ku shaqeeya?
Yaa ku shaqeeya?
Discipline la'aan.
Discipline la'aanta.
Musuqmaasuqa yaa ku shaqeeya? Ina nafa shaydaan, naf iyo shaydaan calooshaada lama tusi karo.
Naf iyo shaydaanna calooshaada lama tusi karo.
Marka maskaxdaada naf iyo shaydaan.
Marka maskaxdaada iyay la midoobaysaa Naf iyo shaydaan.
Calooshaadana waxaan tusi waa naf iyo shaydaan.
Calooshaadana waxaan tusi karaynin waa naf iyo shaydaan.
Calooshaada markay naf iyo
Calooshaada markay naf iyo shaydaan ku guulaysanayaan waa marka hormoon lagu soo daayo.
Waxaa la yidhahdaa marka jirkaagii oo bililaqa ah.
Waxaa la yidhahdaa marka jirkaagii oo Bililaqa ah.
Bililoqo.
Bililoqo.
Dhammaantiin waxaa bililaqa ah.
Dhammaantiin waxaa sidataa Bililaqa ah.
La biliqaysto.
La biliqaysto. Markii doono la boobo, markii doonana la iska dhigo. Biliqo.
So saddex check
So saddex check point baan kuu sheegay calooshaadiya marka.
Saddexdii check kugu furmaya.
Saddexdii check pointiiba marka Kugu furmaya.
Calooshaadii marka
Calooshaadii marka maxay leedahay marka? Calooshaadi waxay leedahay Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey capacity.
Capacitygaas baa waxaa la
Capacitygaas baa waxaa la yidhahdaa
boqor weeye.
Boqor weeye.
Ama waa boqorad.
Ama waa boqorad.
Say doontaba lab iyo dhadig.
Say doontaba ha ahaato markaas Lab iyo dhadig.
Waxa ay iyadu
Waxa ay iyadu xukunto marnaba sii dayso.
So
So iyadii maskaxdaadi marka waxaa imaanaya marka waxaa la yidhahdaa gap.
Gapkaas baa
Gapkaas baa waxaa la yidhahdaa marka
territorial
territorial conflict.
Goob
Goob colaadeed ama dhul Colaadeed.
dhul colaadeed. Dhul colaadeedkaas ee calooshu waxay waxaad
Dhul colaadeedkaas baa marka waxaa la yidhahdaa ee calooshu waxay oranaysaa maskaxay waxaad quudatidana isoo maraan.
Calooshu oranaysa.
Calooshu oranaysa.
Haddaad waxa aniga oo discipliinkii ku aniguna waxaan
Haddaad waxa aad quudatay aniga isoo maraan oo adigu aad discipliinkii ku ciyaartay, aniguna waxaan ku ciyaaraya adiga
caafimaadkaaga.
Caafimaadkaaga, qualitygaaga, sababta caafimaadka caloosha xukunta.
Dagaal beeleed.
Dagaal beeleed baa ka socda meesha marka.
Adiguna ma oga.
Adiguna ma oga jirkaaga gudihiisa.
Dagaal beeleed.
Dagaal beeleed.
Dagaal beeleed.
Dagaal beeleed.
Inta ugu faraha
Inta ugu faraha badan maskaxda laga guulaystaa.
Inta ugu faraha badan maskaxda laga guulaystaa.
Inta ugu faraha badan maskaxda laga guulaystaa.
Sababta waxa weeye waxay dhibaateyn
Sababta waxa weeye maskaxdu waxay dhibaateyn karaysaa
caloosha.
Caloosha.
Damoor jirku Damoor jirku Damoor maskaxda hoganayso markaa.
Damoor jirku hor saari karay. Damoor jirku hormoonka soo saari karay. Damoor maskaxda ay Hoganayso markaa.
Sababta waxa
Sababta waxa la hormoonka laga samayn lahaa Caloosha ka yimaadaan.
caloosha ka yimaadaan. Ana iyadana saa u
Ana iyadana saa u fahantaa circle.
Saa darteed baa
Saa darteed baa waxaa la yidhahdaa Kreislauf.
Circulation.
Circulation.
Process kastoo
Process kastoo jirka ka socda wuu soo laabanaya.
Meel buu ka haddana wuu wareegaya.
Meel buu ka bilowdaa, meel buu ku dhamaanaya, Haddana wuu wareegaya.
Qofna xaq uma Qofna ma oran aniga gaar tahay, Maanta dadka wada
Qofna xaq uma leh. Qofna ma oran karayo aniga ii gaar tahay, aniga saa ii tahay. Maanta dadka wada dhaxaysa micnihi.
Haddii labada
Haddii labada caqliga kugu ahayd marka conflict dhex yaalla, caafimaadka suu soo muxuu
Caafimaadka suu So waxaan rabaa
Caafimaadka suu iska. So waxaan rabaa marka
markii aad
markii aad haysatid dhul colaadeed, markaad haysatid qaybta hadda kuu tilmaamay ee dhul colaadeedka, waa maxay jirkaagu wuxuu dareemaya aroortii markaad soo toostid?
waa maxay jirkaagu
Si fiican u dhegeyso, waa kala waxa kugu horreeya aad aroorba soo toostid waxa weeye waxa la yidhahdo light system.
Waxa kugu waxa la yiraahdo Ama waxa symbol.
Ama waxa loo yaqaano light Symbol.
Calaamadaha fudud.
Calaamadaha fudud.
Calaamadaha fudud Kow, aroor
Calaamadaha fudud waxa weeye: Kow, aroor walba haddaad soo toosid, la soo toosid, Übelkeit macnaheedu waxa weeyaan lalabo.
Übelkeit. Aroor walba haddaad
Aroor walba haddaad la soo toosid, hunqaac yar oo iska kaa haysa.
Ama mar allaa
Ama mar allaa markaad cadayatid subax walba haddaad ku sigatid inaad hunqaacaysid.
Ama laabjeex.
Ama laabjeex.
Laabta ku
Laabta ku ololeysa haddaad la soo toostid.
Laabta ku horeysa la soo toosid.
Laabta ku horeysa Haddaad la soo toosid.
Waxaad haysataa
Waxaad haysataa dhul colaadeed.
Waxaad haysataa dhul calooshaada
Waxaad haysataa calooshaada waxaa ka jira dhul colaad ah oo aan nabdoonayn.
oo aan nabdoonayn. Conflict.
Conflict.
Territorial
Territorial conflict.
Ah. Taasi waa calaamadda ugu horeysa Waa qofku markuu
Taasi waa calaamadda ugu horeysa ee bilowga waxaan ka hadlay. Waa qofku markuu xanuunsanayo waa bilowga, laakiin markaad si sax u xanuunsatid, calaamadaha soo socdaad leedahay.
Calaamadaha marka haddaan kuu sheegay, waa rare.
Calaamadaha marka waxaa la yidhahdaa, haddaan kuu sheegay, Waa rare, very rare weeye.
Identity conflict baa la Garashada
Identity conflict baa la yidhahdaa. Garashada koowaad ee khilaafka.
Garashada
Garashada koowaad ee khilaafka calooshaada iyo maskaxdaada ka dhexeeya.
Raadka koowaad calooshaadii in khilaaf weyn ama khilaaf
Raadka koowaad ku garan karaysid calooshaadii, maskaxdaadii khilaaf weyn haraynayo ama khilaaf weyn dhex yaalo ama khilaaf dhex yimid.
So calaamadda kale
So calaamadda kale aad dareemaysa marka waxay tahay
markii markii waxaas oo ay muddo calaamadda
markii waxaas xasuustaan, markii waxaas la xallin waayo oo ay muddo ku sii hayaan, calaamadda labaad ee dareemaysa waxaa la yidhahdaa Aggressivity.
aggressivity. Xanaaq.
Xanaaq.
Aroor marka soo
Aroor marka soo toosida xanaaqsan.
Wax kaa xanaajiyay
Wax kaa xanaajiyana ma garanaysid.
Mar allaa markaa
Mar allaa markaa soo toostid, waagu inuu markaa beriyo, carab ku dul saara adigoo dhan.
carab ku dul saara adigoo War qof seexda
Qof seexda waa kii caafimaad isagoo soo tooso qoslaya faraxsan. Qof seexda caraysan, ilaahay shaydaantuu ku dilay, ilaahay say kugu tumatay, caalo qol inta isugu kaa tagtay inay ku awood sheegteen cadaalad darro.
Bilaahi Ilaahay say kugu Qol inta isugu inay ku awood Ah.
Ah.
Yes,
Yes, cadaalad darra ka jirta jirkaada. Sababtu maxay? Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala jirka ugu abuuray baa waxay tahay habeenkii in wax allaale wixii process ah oo jirku baahan yahay la bedelo, maalintiina jirku inuu
Jirka habeenkii maalintiina energygiisa la soo baxo, uu habeenkii
energygiisa la soo baxo, uu habeenkii ku bedeli lahaa wuxuu u bedelaya.
So haddii habeenkii
So haddii habeenkii dhan khilaaf calooshii maskaxdii dhex yaallay,
Ah, carad
caraad la soo toosaysaa.
Adigoo ah baa soo Cidkaa xanaajisay
Adigoo ah baa soo toosaysaa. Cidkaa xanaajisay ma garanaysid, sababtoo process jirkaa ka socda dhan baa xaniban.
Goob colaadeed baa la yidhahdaa.
Goob colaadeed Baa la yidhahdaa. Territorial conflict.
Colaadeed.
Goob colaadeed.
So
So
calaamadda kale aad isku arkaysid iyaduna
calaamadda kaloo aad aad isku arkaysidna waxaa weeye iyaduna
calaamadda kale oo aad isku arkaysid
calaamadda kale oo aad isku arkaysid iyadana waxa weeye markii taa laga gudbo, carada joogtada subax markaad indhaha kala qaadid, aad xanaaqsan tahay.
waxa weeye carada joogtada aad xanaaqsan tahay. Calaamadda kale
Calaamadda kale oo ku xigtaa waxay tahay Calool istaag.
calool istaag. Constipation.
Constipation.
Oo aniga kuu sheegay Meeshii saylandarka maxaa lagu kaydiyaa?
Oo aniga kuu sheegay, maxaan kugu yidhi? Meeshii saylandarka ahayd maxaa lagu kaydiyaa?
Waxa laala inay dheefshido.
Waxa laala waxa calooshu ay xanibtay Inay dheefshido.
So sida saxda principka
So sida saxda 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 waxa weeye sida Ilaahay kuu abuuray, waagu markuu kuu baryo aad toosid inaad suuliga gashid, qashin saartid, wixii xalay la bedelo dhan uu beerkaagu bedelay.
waagu markuu qashin saartid, wixii xalay la bedelo uu beerkaagu bedelay. Bismillah.
Bismillah.
Marka calaamadaha waa calaamadaha haddeertaan marka waa jiran tahay, caadi bay calooshaada u jiran tahay markaan.
Jiranta markaan.
Oo markay calooshaada caadi u jiran tahay markaan, waa markii nabarrada ku imaanayaan, sida gastriga kale oo usoo socdaa.
Usoo socdaa.
Gastriga igu xiga.
Gastriga igu xiga.
Caloosha cudurrada ku dhaco oo dhan.
Oo dhan.
Markaan marka waa marka calooshaada ay bilaabayso ulcerka iyo waxaas inay yeelato, nabarrada dildilaaca, xogtaanka inay yeelato.
xogtaanka Inay yeelato.
Maadaama calooshii ay haddeertaan tahay mid dhankeedana dagaal ka socdo, dhanka maskaxdana dagaal kaga socdo.
tahay mid Dagaal kaga socdo.
Mararka qaarkood hormoon aysan sugaynin ee qac lagu siinaya, naxdinta ay naxdo ayay
Naxdinta ay naxdo ayay
bilaabaysaa marka iyaduna
bilaabaysaa marka iyaduna
in dhaawac sugaysato.
Dhaawac sugaysato.
Fiir marka halkan.
Fiir marka halkan.
Calaamadda kale ku xigta waxaa la yidhahdaa cuqdada
waxaa la yidhahdaa cuqdada
ama carada badan.
ama Carada badan.
Wax yar haddii lagaa sheego caloosha kama sii dayn karaysid.
Wax yar haddii lagaa sheego caloosha kama sii dayn karaysid.
Iyadoo aan waxba kugu dhimanin Ayaad adigu wax isu dhimaysaa.
waxba kugu dhimanin
Wase wax iskugu dhimaysaa, balaayaad aaminaysaa, waxaad oranaysaa dadkoo dhan ku neceb yihiin, cidna kuma rabto, cidna ku caawin mayso.
Cidna kuma rabto, cidna ku Caawin mayso.
Adigoo inay cidu ku caawiso ama cidu ku rabto aysan xaq ahayn
Xaq ahaynba
inaad isweydiiso, sababtoo ah
isweydiiso, sababtoo ah
qofna Ilaahay kaalama ballan inuu ku jeclaado ama ku nabcaado.
qofna Ilaahay kaalama ballan jeclaado ama ku nibcaado.
Qofka ku jeclaanaya adiga kartidaada iyo qofnimadaada iyo kasbashadaada kugu jeclaanaya.
qofnimadaada Kasbashadaada kugu jeclaanaya.
Qofkii ku nabcaanaya hee dee isagaa garanaya wuxuu kugu nabcaaday, isaga dhankiisa ka imaanaysa, adiga shaqadaada ma.
Qofkii ku nibcaanaya isagaa garanaya wuxuu kugu ka imaanaysa, adiga shaqadaada ma.
Waxaa kugu bilaabaysa wax la yidhahdo marka cuqdad, calool hayn.
Waxaa kugu bilaabaysa wax la yidhahdo marka cuqdad, Calool hayn.
Caro markasta,
Caro markasta,
khaasatan haweenka u badan ilmahooda yararka markay la hadlayaan ama ilmahooda yarka markasta waxa weeyaan iyaga calooshii ka jecel ayay haddana caloosha uga caroodaan oo aad iyo aad mararka qaarkood u caroodaan si aad is oran karaysid maxaa ka caraysiinaya qofkaan carada intaa le
khaasatan haweenka u badan ilmahooda yararka markay la hadlayaan ama ilmahooda yarka markasta waxa weeyaan iyaga calooshii ka jecel ayay haddana caloosha uga caroodaan oo aad iyo aad mararka qaarkood u caroodaan si aad is oran karaysid maxaa ka caraysiinaya qofkaan carada intaa le
conflict.
Conflict.
So waxaa kugu bilaabmaya marka calool hayn, cuqdad.
Waxaa kugu bilaabmaya marka calool hayn, Cuqdad.
Maxay kuu suuraynaysaa marka taas?
Maxay kuu suuraynaysaa marka taas?
Ha, waxay kuu suuraynaysaa marka ee waa marka ay kugu bilaabayso ugu horeysa jirkaaga marka mar allaale markii bini'aadan jirkaaga soo galo kow maalinta ugu horeysa
Waxay kuu suuraynaysaa marka waa marka ay kugu bilaabayso ugu horeysa jirkaaga marka mar allaale markii bini'aadan jirkaaga soo galo kow maalinta ugu horeysa
ee xubnahaagu ka tilaabaan xubnaha kale ishayntooda oo meeshii xubin xubin haysa ay hawshu ay isu bedesho bilaa aadan inay xubnahaaga soo galaan waa maalinka kugu bilaabayso gastric
ee xubnahaagu ka tilaabaan xubnaha kale ishayntooda oo meeshii xubin xubin haysa ay hawshu ay isu bedesho bilaa aadan inay xubnahaaga soo galaan waa maalinka kugu bilaabayso gastric
ulcer, nabarrada caloosha ka soo baxayay,
ulcer, nabarrada caloosha ka soo baxayay,
everything oo markaa mindhicirkaaga ku dhacahaya oo u tegi doona waxa la waxay yihiin.
everything oo markaa mindhicirkaaga ku dhacahaya oo tegi doona waxa la waxay yihiin.
Markaasa qof kastoo kula hadla wuu ku danqinaya, qof kasta oo kaa fikri duwan wuu ku danqinaya, qof kasta oo aan adiga ku ammaanaynin ama adigan ku weyneyneynin wuu ku xanuujinaya.
Markaasa qof kastoo kula hadla wuu ku danqinaya, qof kasta oo kaa fikri duwan wuu ku danqinaya, qof kasta oo aan adiga ku ammaanaynin ama adigan ku weyneynin wuu ku xanuujinaya.
Bini'aadamka dhan buu danqanaysaa, danqadaa tahay.
Bini'aadamka dhan buu danqanaysaa.
Saa darteed dad subax walba waxaad la soo toosaysaa jir xanuun.
Jir xanuun.
Mar allaale marka subax walba toosaysa waxaad tahay jir xanuun, jir xanuun, meel walba ku xanuunaysa, waxay ku xanuunaysa ma garan karaysid.
jir xanuun, meel walba ku xanuunaysa, waxay ku xanuunaysa Ma garan karaysid.
Wax allaale sababay ku xanuunaysa garan maysid.
Wax allaale sababay ku xanuunaysa garan maysid.
Danqasho miiran baad.
Danqasho miiran baad.
So calaamadda kale kugu xigta,
Calaamadda kale kugu xigta,
calaamadda kale kugu xigta waxay tahay oo kuu imaan karaysa marka calool adayg, xasad baad noqonaysaa,
waxay tahay imaan karaysa marka calool adayg, xasad baad noqonaysaa,
aan waxba cafin, wax aarsada.
aan waxba cafin, Wax aarsada.
So xasadka marka laba nooc buu noqonayaa.
So xasadka marka laba nooc buu noqonayaa.
Wuxuu noqonayaa
Wuxuu noqonayaa
mid adigu aad sugaysatid, adaa isxastaya,
adigu aad sugaysatid, adaa isxastaya,
adiga ayaa cirbaha isu jaray, isxastaya, iyo mida bini'aadamka kale ku xastis.
adiga ayaa cirbaha isu jaray, isxastaya, iyo mida bini'aadamka kale ku xastis.
Labadaas noqonaya.
Labadaas noqonaya.
So hadda waxaad haysataa marka
So hadda waxaad haysataa marka
waxaa la yidhahdo broken conflict.
waxaa la yidhahdo broken Conflict.
Broken conflict marka muxuu noqonayaa?
Broken conflict Muxuu noqonayaa?
Muxuu noqonayaa? Allah akbar, waa meesha u socda marka.
Muxuu noqonayaa? Meesha u socda marka.
Ha, waa meesha saddexaad aan kuu yidhi wax allaala wixii aan la dheef shiidi karaynin ayaa la geeyaa.
Meesha saddexaad aan kuu yidhi wax allaala wixii aan la dheef shiidi karaynin Ayaa la geeyaa.
Waa maxay waxayse calooshaada dheef shiidi karaynin?
Shiidi karaynin.
Waxayse calooshaada kuu burburin karaynin?
Waxayse calooshaada kuu burburin karaynin.
Waxaysan calooshaada kuu burburin karaynin Kow oo kugu imaan karaya.
Waxaysan calooshaada kuu burburin karaynin. Kugu imaan karaya.
Maxay noqon karaysaa?
Maxay noqon karaysaa?
Waxayse calooshaada kuu burburin karaynin kow oo kugu imaan karaya waxa weeye.
Waxayse calooshaada kuu burburin karaynin imaan karaya waxa weeye.
Waa wax allaale wixii calooshaadu aysan
Waa wax allaale wixii calooshaadu aysan
u arkin in ay iyada si xaqa kusoo galeen.
u arkin in ay iyada si xaqa kusoo galeen.
Maxaa ka mid oo kale?
Maxaa ka mid oo kale?
Waxaa ka mid ah beenta
Waxaa ka mid ah beenta
ama xatooyada
ama xatooyada
ama xaqiridda.
ama Xaqiridda.
Saddexdaasna waxaa jirka bini'aadamka soo geliya maskaxdaada, calooshaada iyo maskaxdaada dagaal ba'an baa dhex yaallay. Saa darteed marna ma doonayso calooshaadu inay maskaxdaada u hiiliso, oo waxay maskaxdaadu jeceshahay inay calooshaada soo maraan, kabacdi maskaxda u gudbaan ma jecla. Beenta,
Beenta,
xaqiridda, in qof bini'aadan xaqirtid.
xaqiridda, Xaqirtid.
Saa darteed baa dhammaantiin dhammaantiin waxaan oran karayaa sifadaas waad ku daadanaysaa.
dhammaantiin waxaan oran karayaa sifadaas waad ku Daadanaysaa.
Inaad qof walaalkaaga aad xaqiisa u qodhid, inaad qof walaalkaaga xaqiisa u ilaalisid, kii xaqiraa tahay markasta.
Inaad qof walaalkaaya xaqiisa u qodhid, inaad qof walaalkaaga xaqiisa u ilaalisid, kii xaqiraa markasta.
Waad ka xun, waad ka soo ma ogolidid guushiisa, libintiisa, marna kuma faraxsanaan karaysid.
marna kuma Faraxsanaan karaysid.
Ama beenta, wax allaala waxa kugu xaqsaday biayi sabab, biayi reason oo aad been u sheegaysa adigoon garanayn ayaad wadaa.
Ama beenta, allaala waxa kugu xaqsaday garanayn Ayaad wadaa.
So calooshaadu ma dheefshiida marka.
So calooshaadu ma Dheefshiida marka.
Ma kuu dheefshiidayso.
Ma kuu Dheefshiidayso.
Maxay samaynaysaa marka calooshaada?
Maxay samaynaysaa marka calooshaada?
Kor bay u raraysaa. Xagee geynaysaa marka? Halkan ma saaraysaa marka?
Halkan ma saaraysaa marka?
Markaan sawirkii kugu cesho,
Sawirkii kugu cesho,
markaan sawirkii kugu celiyo,
kugu celiyo,
xagee saaraysaa marka? Halkaan ku raraysaa marka.
xagee saaraysaa Ku raraysaa marka.
That's why baa marka ugu cabsan wixii aad xaqirtay in xaqoodii kugu soo baxo ama beentii aad sheegtay in lagugu qabto, sababtoo bannaanka yaalaan.
That's why baa marka ugu cabsan Banaanka yaalaan.
Halkaas wey.
Halkaas wey.
Intaas intaas waa inta lagu kaydiyo.
Intaas intaas waa inta lagu kaydiyo.
Intaas waa inta lagu kaydiyo.
Intaas waa inta lagu kaydiyo.
Beenta halkaas lagu kaydiyaa.
Beenta Halkaas lagu kaydiyaa beenta.
Beenta, Xaqiraadda,
Xaqiraadda,
dulmiga, isdabamarinta,
dulmiga, isdabamarinta,
wax allaala wixii isdabamarina.
wax allaala wixii Isdabamarina.
Ninka narcissistiga ah muruqaasu training ka haysta, muruqaasaa calooshiisa u training garaysan.
Ninka narcissistiga ah muruqaasuu training ka haysta, muruqaasaa calooshiisa u Training garaysan.
Maxaa la yidhahdaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Cylinder reptile.
Cylinder Reptile.
Cylinder reptile.
Cylinder Reptile.
Wuu mug weyn yahay marka.
Weyn yahay marka.
Waana meesha inta ugu faraha badan haweenka
Waana meesha inta ugu faraha badan haweenka
ay aad ku adeegsadaan halkaas.
ay aad ku adeegsadaan halkaas.
Yani haweenku muruqa ay aad ku adeegsadaan weeye.
Yani muruqa ay aad ku adeegsadaan weeye.
Markii ragga narcissistiga laga soo tago, haweenku muruqaas waxay u adeegsadaan aad oo sabab waa meesha haweenku inta ugu faraha badan xanta ku hayaan.
Markii ragga narcissistiga laga soo tago, haweenku muruqaas waxay u adeegsadaan aad oo sabab meesha haweenku inta ugu faraha badan xanta ku hayaan.
Meesha xanta lagu kaydiyo weeye.
Meesha xanta lagu kaydiyo weeye.
Xanta,
Xanta,
xaqiraadda, yasidda, qof bini'aadan khuursanaysid, hoos dhigaysid,
xaqiraadda, yasidda, qof bini'aadan khuursanaysid, hoos dhigaysid,
beenta, cylinderka lagu kaydiyo weeye.
beenta, cylinderka lagu kaydiyo weeye.
Marka wuxuu leeyahay muruqaas wuxuu leeyahay kayd aad u sarreeya.
Marka wuxuu leeyahay muruqaas wuxuu leeyahay kayd aad u sarreeya.
Waxaa laga yaabaa inuu been aad sheegtay kuu hayn karayo 10 years
Waxaa laga yaabaa inuu been aad sheegtay kuu hayn karayo 10 years.
Ah, uusan kaa soo saarin.
Uusan kaa soo saarin.
Wax allaala wixii isdabamarin ah, dad qof xaqiraysid, been, waxaasoo dhan
Wax allaala wixii isdabamarin dad qof xaqiraysid, waxaasoo dhan
meesha lagu kaydiyo wey.
Meesha lagu kaydiyo wey.
Ah, wax allaala waxaysan calooshaadu dheefshiidi karayn, undigestive waa ayaa halkaa lagu kaydiyaa.
Wax allaala waxaysan calooshaadu dheefshiidi karayn, undigestive waa ayaa halkaa lagu kaydiyaa.
Waxaan calooshaadii aysan qaadan karayn, waxaysan gudbin karaynin, waxay u aragto mustaxiil
Waxaan calooshaada aysan qaadan karayn micnihi, waxaysan gudbin karaynin, waxay u aragto mustaxiil
ayaa halkaa lagu kaydinaya.
ayaa halkaa lagu kaydinaya.
So haweeneyda markay wax xamanayso, soo ma arag haweenku inaysan mar raxanta sii daynin.
Haweeneyda markay wax xamanayso, mar raxanta sii daynin.
Muruqaaga
Muruqaaga
dhareerka caloosha soo daaya. Caloosha waxay soo daysataa ama soo saartaa dhareer iyada u gaar ah
iyada u gaar ah oo ay bakteeriyada ku duuduubto, ama khaasatan markii ay doonayso
oo ay bakteeriyada ku duuduubto, ama khaasatan markii ay doonayso waxaysan jirku u baahnayn inay labto.
jirku u baahnayn Inay labto.
Hydrochloric acid
Hydrochloric acid
haddii la badinayo, haddii la yaraynayo.
haddii la badinayo, haddii la yaraynayo.
Iyo awoodidda qaadashada sinkiga.
iyo awoodidda qaadashada Sinkiga.
Maxaa kaloo kamid ah?
Maxaa kaloo kamid ah?
Ulcerkii baa kamid ah.
Ulcerkii baa kamid ah marka isagana oo ah
Isagana oo ah godadka ama nabarada caloosha
godadka ama nabarada caloosha
ku yimaada ee ku dhaca.
ku yimaada Ee ku dhaca.
Reflux baa kamid ah.
Refluxkii baa kamid ah.
So waxaan rabaa marka inaan hadda ku tuso goormo ayuu imaan karayaa gastrigu. Gastrigu inta ugu faraha badan wuxuu yimaadaa markii calooshaada iyo maskaxdaada conflict dhex yaal ee gastrigu ku dhacaya. Laakiin markaas waa daweyn karaysaa, mar walba waa daweyn karaysaa, laakiin markaasay ka fudud. Mar baa jirta laakiin gastrigu uu kugu xumaanaya aad daweyn karayn. Waa markee? Waa markii calooshaada iyo maskaxdaada iyo conflict dhex yaallo, territorial conflict dhex yaallo, haddana uu bini aadan soo dhex gala meesha oo aad xaalad situation oo bini aadan ay calooshaadu kuu noqoto qob colaadeed ood ku kahaysid. Markaas wuxuu kugu sii noqonayaa kan kugu dilaacaya Jones bay dhahaan markaas. So markaad haysatid marka reflux markaad haysatid, markaasna waa markaad tahay maxaa tahay markaan kuu sheegayo ee calooshaadu waxay dheefshiidi weyday, markaas waxaa tahay beenlow. Haddaad reflux haysatid, beenlow baad, is ilaali. Haddaad reflux haysatid, beenlow baa tahay. Ilmahaaga yarkaa reflux ma haysan karaya? Haa. Ma beenlow baa ilmahaaga yarkaa? May, adigaa been u sheegay. Saa darteed beentaadii wuu qaybteeda leeyahay. Iska ilaali marka. Markaan ku leeyahay beenlow baa tahay haddaad reflux haysatid, micnaheedu waxa weeyaan kuwii kalena way hoos yaallaan aan kuu sheegay. Maxaa yahay kuwii kale aan kuu sheegay? Ma been keliyaan kuu sheegay? May. Xantii baa kamida, xaqiraadii baa kamida, maxaa kamid oo kale? Maxaa kaloo kamid ah? Maxaa kaloo kamid noqonaya? So waxaan rabaa inaan kuu sheego marka oo kale marka goorma ayay calooshaadu ka buskoon karaysaa marka khilaafka noocaas oo kala hareeyey ee kugu keeni karaya ilaa iyo xataa kansar? Wuxuu ka dawoobi karayaa markii aad maskaxdaadu ku guuleysato inay discipliinkii saxda ee jirka loogu talagalay dib u soo celiso, taasoo iyadoo iska bilaabayso in ay marka ugu horeyso u hoggaansanto. So dhammaantiin maxaad haysataan? Bad habits. Maxaad haysataan dhammaantiin? Bad habits baa haysataan: cunto xumo, hurdo xumo, socod xumo, oxygen xumo, wax walbo xumo ah. Qofka ka dhaaran karaya inuusan haysan bad habits? Qofkiina kama dhaaran karay. Why aad haysataa bad habits? Ilahay wuxuu ku yiri fi axsan taqwiim baan ku abuuray. Xagee kaa soo gelaysaa? Ha, waad eed sheeganaysaa, waxaad oranaysaa naf iyo shaydaan, naf iyo shaydaan. Adigu aad raacinin, cidna kuma raacin. Saa darteed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, khayr Allah ku siiyo. Sababta ugu horeysa ee jirka uu ku imaan karayo in uu fasaxo marka in cudur walba uu soo geli karayo waxa weeyaan markii labada caqliga u ahayd xisaabtii ka dhexaysay khilaaf ka yimaada. Oo labada caqliga u awaatee calooshaada iyo maskaxdaada, khaasatan markii calooshaadu aysan haysanin mas-uuliyaddii saxdeed loogu talagalay ee maskaxdaadu ka mas-uuliyad badanta. So jihadee ka soo geli karayaa xanuunku jirkaaga? Meesha ugu horeysa xanuunku jirkaaga ka soo gelaya waxa weeyaan waa afkaaga iyo gacantaada. Afkaaga iyo gacantaadana waa qayb ka mid ah dheefshiidka calooshaada. Saa darteed bay culummada caafimaadku waxay u dhahaan 100% cudur walba wuxuu ka bilowdaa caloosha.
Cudur walba wuxuu ka bilowdaa caloosha. Laakiin waay loo yiri cudur walba wuxuu ka bilowdaa caloosha? Haa, sababta caafimaad walbana xagee ka bilowdaa iyadana? Hadduu cudur walba ka bilowda caloosha, caafimaad walba xaguu ka bilowdaa? Your brain. Ah. Markii maskaxdaadu gacmahaaga wax wanaagsan ku hagayso, calooshaaduna caafimaad wanaagsan ayay gudbinaysaa. Markii maskaxdaadu gacmahaaga ku hagayso wax xun, calooshaaduna waxay gudbinaysaa quality xun. Saa darteed base jirkaaga u lahayn quality isku difaaci karaya. Saa darteed waa circle. Caloosha hadday cudur ka gudbiso, caafimaadkiina waxaa gudbin karaya maskaxdaada. Waa inaad haysataa marka maskax caafimaad qabta. Saa darteed ba qofka marka lagu yidhahdo hebel maskaxdu ka jiran yahay, already waad arkaysaa markaa in processka jirkiisa ka socda uusan saxsanayn. Absolutely. So meesha ugu horeysa marka oo la rabo inay ku caafimaad qabto waxa weeyaan waa maskaxda. Maskaxdu inay ku caafimaad qabtana waxay ku xiran tahay calooshii. Ma kala maarmaan marka labaduba. Haddii labadoodii conflict uu kaa dhex yaallo, jirkaaga waxaa u furan every albaab kasta in cudur walba soo geli karayo si fudud. Sababta waxay labadooda conflictiga ka dhaxayn karaya waxa weeye waa guuldarrada markaa ama failure-nimada markaa jirkaaga ka howlgalaysa. Saa darteed see marka maskaxdaadii iyo calooshaadii ku midayn karaysaa? See ku midayn karaysaa? Sababtoo waa labaduba waa laba very important ah. Sababta ku midayn karaysid baa waxay tahay, maxay noqonaysaa? Maxaa ku midayn karaysaa? Habboon?
Haa, doctore.
Maxaa kuu midayn karaya calooshaadii iyo maskaxdaadii?
Cunto fiican malaha.
Cunto wanaagsan baa calooshaadii iyo xubnahaagii kale ee maskaxdaada kow ka tahay. Okay, xorriya.
Waxaa midayn karo maskaxda quudkeeda saxda ah inay hesho, calooshana iyadana wixii u baahneyd oo sax yeesho, cuntada saxda ah.
In Afweyne, maxaa calooshaadii iyo maskaxdaadii midayn kara? Ma nala joogta Afweyne? Maya, Afweyne nala joogo, walaalkay shaqo ku jira, waa dejinaya. So calooshaadii iyo maskaxdaadii waxa kuu midayn kara waa hal shay. Hal shay markaa haysatid uu kuu midoobayaa. Muxuu yahay shaygaas? Muxuu noqon karaa shaygaas? Shaygaas muxuu yahay? Waa haysashada, waa ku dheganaanshaha. Ku dheganaanshaha waa adigoo ka fuqway, waa adigoo ka dhigtay waxa yani meesha keliya aad ka lulatay, waxa keliya aad saa ugu dheg, waxa aadan marna ka fuqi karaynin. Saa u haysatid xarig Ilaahay. Xarig Ilaahay.
Damoor tan iyo calooshaadu ay saaxiiba yihiin waa damoor aad xarigga Ilaahay haysatid. Damoor tan iyo calooshaadu ay kala fogaadeen waa damoor aad xarigga Ilaahay ka fogday. So haddaad aragtid marka adigiyo tukanaya, Allahu akbar, laakiin munkarkiiyo faxshiga aada ka hari karayn, heblaayaad xabanaysaa, bini aadan baa wax ka sheegaysaa, dantaadii ma garan karaysid, halkaanaad ka socotaa, waqti khaldan baad seexataa, si khaldan baad wax cuntaa, ma garan karaysid qaab allaale qaabka jirkaagu u discipline leeyahay, totally ma soo koobi karaysid xayaatada noloshaada oo dhan. Inaad marka horeysa fahantid, figure out tiraahdid, fahantid, garatid, u jeesatid, qaabaysid, nololaysid, midna ma garan karaysid, sababtoo ah haysashadii ayaad sii daysa. Saa darteed bay mar allaale markaad xarigga Ilaah haysatid ayay calooshaadu maskaxdaada karbaashaysaa. Waxay ku karbaashaysaa wixii Ilaahay kaa dardaarmaa. Maxay ahayd? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maskaxdaadu waa inay tahay caabud, sida calooshaadu ay u tahay iyaduna caabud. Laakiin marka calooshaadi keliya ay noqoto caabud, sida idinkaa dira wadatihiin dhammaantiin, calooshiina keliya caabuda, maskaxdiina waxba ma caabudo. Ha, salaaddu hadday kaa tagto calooshaa ku horaysa, ho salaadda Ilahay baa ilaaw ho. Laakiin inaad salaadda Ilaahay ilowdid, tii sababta u ahayd waa tan aan kugu talagelin marna inaad wax caabudid, waa midaan. Ha. Inaad xaqdarro cuntid, inaad been sheegtid, inaad bini aadan kala quursatid, nabarka inuu calooshaada gaaro, in nabarkaas calooshaada ku dhaco, calooshaada kuu kaydiso, maxaa kugu keenay? Tan oo aan alla caabudayn. Tan oo aan ku oranaynin war caabud Ilaahay, oo wuxuu kaa reebayna ka reebtano, wuxuu ku farayna qaado. Ha, salaaddii waad aragteen, salaaddii soo midna arag, waxaad ka tukan leedihiin salaaddii waa maskaxdiinii. Ha, sahwi. Ha, Allahu akbar, laba ragcadood markaad maraysid ayaa waxaa oranaysaa kaalay, saddex baan maraya soo ma? Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad ka baxday already, hadda laba ragcadood baad tukatay. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa oh xasuusan okaa xasidnimadeeda salaadda intaad gudaheeda ku dhex jirtay kumaysa xasuusin. Mar allaa markaa salaaddii kaa jabto aad asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, bay ku oranaysaa, war nacas baa talle baa tukatay, salaaddii ku celi. Yaa wallahi salaaddii baan tukanaya, saddex weynaan tukadaa, waa sax, saasaa kitaabka Qur-aanka iyo xadiis Nabi ku qornay, saddex, haddii kale salaadaada ma jirtaa. Markaasaa tukanaysaa. Maxaad tukanaysaa marka? Iyadoo foor iyo badhana. Foor iyo badhan maxaa la yihahdaa? Kalbaraq, iyadoo dee sidii dabaysha u dhacaysa, Allahu akbar, dhararag dhararag, Allahu akbar, dhararag dhararag, Allahu akbar, salaam calaykum waraxmatullah, salaam calaykum waraxmatullah. Yalkeeda saddex sooma tukan, ma ku kala marna, sababtoo Ilahay ma caabudo. Haddii telefonka lagu dhiibo oo lagu yidhahdo caawa TikToka iska daawo, 5 saacadood ba TikTok kugu haynaysa hadday rabto, markaas iska daawanaysa. 5ta daqiiqo aad Ilaahay salaadiisa u tukanaysidna ma kugu hayn karayso. Absolutely. 5ta daqiiqo ood Ilaahay u tukanaysid culays, 20ka daqiiqo aad kitaabka Qur-aanka baal akhriyaysid culays, ma ogola, sababta waxa inay caabudo ma rabto, calooshiina way ku dhimata. Oo marka hadda cadaab laga sheekeeyo oo ciqaab alla maqasho, calooshaa ku horaysa keliya halkan maya, laakiin way soo taaganta.
Caloosha laakiin ku ololaysaa, caloosha ku walwal gelinaysaa, ku naxdin gelinaysaa caloosha. So Ilaahay caloosha lagama caabudo keliya ee jirkoo dhanba laga caabudaa. Saa darteed ayaa jirkaaga laba meelood ayaa ugu liita markii Ilaahay la caabudayo. Sida Ilaahay kuu abuuray haddaad rabto inaad baratid walaalle, laba meelood ayaa jirkaaga ugu liita. Labada meelood aad ugu liidatid, isu dullaysid, aad u dullaysan tahay, waa laba meelood markaad Ilaahay u cibaadaysanaysid. Waa intaa sare madaxaaga ah oo maskaxdaada ku jirto, sujuuddu aad dhigaysid, waa meesha ugu foorarta. Meesha labaadna waa calooshaada oo sida Ilaahay u abuuray baaba waxayba tahayba inay mar walba ay sujuudsan tahay. Hadda markaan sawirka idinku qabto, mar walba way sujuudsantay. Sawirka hadda idinku qabanaya, fiirsa, calooshaadu mar walba tii sujuudsan, 24 hours, every second kasta way sujuudsantay. Hadda markaan sawirka idinku qabto, eega. Hadda sawirka idinku qabanaya, mar walba calooshaadu waa tii Ilaahay u sujuudsan. Eeg sawirka idinku qabanaya. So maskaxdaadiina waa taas aad wejiga dhigi laadahay, wejigii baad aad dhulka dhigi laadahay. Fiiri marka eeg calooshaadii wataa iyadoo tukanaysa, way foorartaa. Maarata maarata se u foorarto inay sujuudsan tahay. 24 hours saasay u sujuudsan tahay. Haddaad jiiftid, haddaad taagan tahay, haddaad seexanaysid, sujuuddaas ku jirta. Markasa soo ma artaan dhulka u taalaa. Ha, sida Ilaahay ku abuuray wey. Saa darteed baad madaxan yarkaa inaad dhigtid waxay tahay waajibaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayo, maskaxdaadina inay cibaadaysato si jirku u badbaado, si qalbi nadiif aad u heshid, si caafimaadkaaga okay noqdo. Ma aragta duca qabe? Ah, saa darteed waswaasku caloosha kama yimaado. Labada xubnood marka waa labada xubnood oo jirkaaga ugu liita markaad Ilaahay aad u cibaadaysanaysid, aad hoos u dhigaysid mar walba, waa labada Ilaahay caqligaaga ka dhigay. Caqliga koowaad waa calooshaada, caqliga labaadna waa maskaxdaada. So maxaan kugu yidhi marka? Waxaan kugu yidhi xanuunka ugu dambeeya ee uu jirkaaga soo gelin karaya marka xubnahaagu waa xanuunka inta ugu faraha badan idinka idin haya. Waa xanuunkee? Waa xanuunka khilaafka u dhexeeya calooshaada iyo maskaxdaada, dhibaatada ka timid ee cadaalad darro. Xubnihii intii kale intay u dulqaadan waayeen maxkamadda la horgeeyey. Oo maxkamadda la horgeynaya xagee ku taallaa? Mindhicirkaaga yarka ah. Mindhicirkaaga yarka ahna wuxuu bilaabayaa inuu xiro. Waxaa ku xirayaa dhammaan ilihii khayraad ku soo geli jiray. Lymph systemkaaga dhan buu xiraya, circulationkaaga dhan ba every hadda waxaad ugu daawanaysaan 444, 444tiina haddii circulationka dhiiggiina la qiimeeyo, mid 100% ku guuleysan karaa ma jiro. Garantigaas wallahi circulationka dhiiggiina inuu qulqulka dhiiggiina sidii saxda ahaa ee loogu talagalay u qulqulayo, never, never. Sababtu maxay tahay?
Sababta waxa weeye, maxkamadaas cadaaliga oo xidmahaaga yarka ah way xiraysaa lymph systemkaas, quudka kaa joojinaysaa. Saa darteed ayada waxaad haysataa dhammaantiin waxa la yidhahdo inflammation, caabuq. Oo inflammation muxuu ka yimid? Dufankii saxda ahaa oo laga xanimay mindhicirka laga qaadanayay. Saa darteed bad saxarada markaad dhigtid suuliga ku dhegaysaa, mar walba dufan baa la socda. Dufankii la rabay jirkaaga inuu galo calooshaad ka sii daysaa. Calooshaad waxay geenaysaa mindhicirkaaga yarka, mindhicirkaaga weyna suuligu geynaya. Adiga saxarada qoyan ee mar walba markaad suuliga ku saxarootid inaad mayrtid mooyaane aan ayadoo nadiifa aada dhigayn. Wuu xirayaa ilihii khayraad ka soo geli jiray dhan. Saa darteed waxaad haysataan caabuq, arthritis, maxaad haysataan rheuma, rheumatism, lafa xanuun, lafa garaac, kalgoysi xanuun. Waxaas maxay yihiin? Jirkaagiyo quudkii laga jaray. Jirkaagii quudkii laga jaray. Isagaa isquudanaya marka jirkaagu, marka isagaa isquudanaya. Waa adiga arkay lafahaagu say isu cunayaan, kalagoysyadaada qaram qaram say isu guranayaan, soomaad arag? Isagaa is cunaya, qaram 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 qaram. Bini aadanku waxay cunaan hadday waayaan, dee ayagaa is cunaya.